بسم الله الرحمن الرحيم.
فليقولوا عن حجابي
لا وربي لن أبالي.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي إن للدين انتسابي.
لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي إن للدين انتسابي. لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال.
حاولوا أن يخدعوني، صحت فيهم أن
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ammaan iyo mahad iyo wanaag oo dhan leh subxaanahu wa tacaala. Allah caza wajal ayaa ka fog ceeb iyo gaabin iyo dhammaystir la'aan si walbaba ha ahaatee. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu noogu nicmeeyey nicmooyin aad iyo aad u tiro badan oo haddii aynu isku dayno inaynu tirinno aanaan soo koobi karin. Allah caza wajal asagoo arrinkaa tilmaamaya waxa uu yidhi subxaanah: wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuhaa. Haddii aad tiridaan nicmada Allah ma soo koobi kartiin. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisu sidaa uu tilmaamay way badan yihiin. Waxaa ka mid a aragga, waxaa ka mid a maqalka, waxaa ka mid a hadalka, waxaa ka mid a fahamka, waxaa ka mid a caqliga, lugaha ayaa ka mid ah, gacmaha ayaa ka mid ah, nabadda ayaa ka mid ah, cuntada ayaa ka mid ah, dharka ayaa ka mid ah, quruxdaa ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu noo galay ceeb asturiddaa ka mid ah. Nicmooyinka Allah lama soo koobi karo. Saas ayadoo tahay ayaa waxaa jirta nicmo ciddii uu Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo ou u nicmeeyey, wixii laga qaataana laga amaalmarinayo oo wanaag looga amaalmarinayo. Haddii nicmada iyada cidda la dhaafiyana ay halaagtay oo khasaarowday oo ay indhabeeshay oo hoygeedu uu ahaan doono meel xun, ciyaadan billaah. Nicmada iyadaa waxa weeye, ayuha alikhwa wa ayatuha alakhawaat, nicmatu aliimaani waalislaam. Allahu lkariim qofka inuu iimaan siiyo, Allah qofka inuu muslim ka dhigo hoggaansan nuurkii Allah subxaanahu wa tacaala uu Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la soo diray, waa diinta islaamke, min altawxiidi waaliimaani waalislaam, qofku uu u hoggaansamo, uu rumeeyo, uu ku raalli noqdo. Nicmada ayada ee nicmatu aliimaani waalislaam ah, qofkii Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo waxa uu leeyahay bishaarada ah in uu ku dambay doono Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa, inay imaan doonto maalin qofka isaga laga fogeeyey wax kasta oo dhiba, Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo wax walba oo qofkaas raalligeliya. Nicmada islaamka ah, walaalayaal, tiirar waaweyn bay leedahay ay ku taagan tahay. Tiirar bay leedahay looga baahan yahay qofka muslimkaa inuu hubiyo Tiirarka iyagaa inuu cuskan yahay oo uu haysto. Tiirarka waxa weeyaan tiirarka iimaanka, tiirarka islaamka, sida nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Tiirka koowaad ee ciddii laga helo guulaysatay waxa weeyaan aliimaanu billaahi caza wajal, qofku in uu rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala. Taana waxay ula jeedaan culummadu in uu rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa rubuubiyada, in Allah uu yahay kan khalqiga abuuray, kan maamula, kan wax walba iska leh. Allah waxaanu doonin ma dhacayo, waxaan Allah doonin ma dhacan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alaa lahu alkhalqu waalamr tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Alaa lahu alkhalqu, Allah buu u sugnaaday abuurku, waalamru ay tadbiir, maamulkana Ilaahay baa leh. Wixii noolaada, wixii dhinta, wixii guursada, wixii shaqo hela, wixii xanuunsada, wixii wax walba Ilaahay intiisay ku ahaadaan subxaanahu wa tacaala. Towxiidka koowaad waayo towxiid rububiya la yidhaah. Khalqiga intiisa badani waa rumaysan yihiin. Gaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor imaatana arrinkaa waa rumaysnaayeen, sidaa Allahba u yidhi caza wajal: qul man yarsuqukum min alsamaa'i waalard am man yamliku asamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamr fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun fadalikum allahu rabbukum alxaq famaada bacda alxaqi ila aldalaal. Iyo aayaadka tirada badan ee Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamay. Qeybta labaad ee aliimaanu billaah, Allah rumaynta soo hoosgele, waxa weeyaan ikhlaasu alcibaadati lilahi subxaanah. Waa towxiid alcibaada, waa towxiid aluluuhiya. Macnuhuna wuxuu yahay Allah caza wajalla oo keliya in la caabudo, keligii in la baryo, keligii in wax loo gowraco, keligii in wax loo nadro, keligii subxaanahu wa tacaala in lagu dhaarto, keligii in laga cabsado cabsida cibaadada ah, lagu kalsoonaado, laysku halleeyo, la rajeeyo, shafaaco la weydiisto, loo tukado, xukunkiisa loo aado oo loo xukun doonto subxaanahu wa tacaala, iyo dhammaan noocyada cibaadada ah in Allah loo khaalis yeelo caza wajal. Kaanuun ahaa kii ummadaha intooda badan ay diidanaayeen, ilaa maantana lagu kari laayahay dadkii inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u khaalis yeelaan. Qaybta saddexaad ee aliimaanu billaahi soo hoosgele waxa weeye aliimaanu biasmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Allahu alkariim magacyo ayuu leeyahay, sifaat fiicfiican oo iyagu isku tilmaamo uu leeyahay in la rumeeyo, in loo rumeeyo macaanida fiicfiican ay tusinayaan in laga rumeeyo, oo aan arrinkaana aanu ka dhalan atashbiih oo ah Allahu alkariim in khalqigiisa loo ekeeyo, isla markaana aanay dhalan in macnihii ay tusinayeen in laga inkiro Allah subxaanahu wa tacaala, sidiiba uu u yidhi: laysa ka mithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Haddii aynu ka imaanno aliimaanu billaah oo dadka in badan ay ku dhumeen, sidii Allahba u yidhi subxaanah: wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Waxaa ku soo xiga walaalayaal Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nebinimo loo qiro, rasuul alle xaggii laga soo diray, addoonkii Allah weyne inuu yahay, diintii uu la yimaaday la qabsadoo lagu ekaado, aan la siyaadin, aanan la kala nuqsaamin. Waa kelimadda hore waxay tusina aliimaanu billahi, waxaa tusinayan ku tarjunnay laa ilaaha ila Allah, midda dambana Muxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waana tiirarka islaamku uu ku taagan yahay tiirka koowaad. Wa ciddaan laga helin arrinka, salaadu anfici me, soon anfici ma, sadaqo wax ku tari me, wax wax ku taraya ma laha. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Nacam, tiirka labaad ee diintan Ilaahay ay ku taagan tahay waa tiirka aynu meesha u joogno inaynu ka hadalno haddii Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxa weeyaan walaalayaal, salaada oo la oogo, wa salaada oo la oogo. Salaada iyadaa waxaan kaga warrami doonaa haddii Allah idmo afar arrin.
Aan kaga warrami doonnaa. Arrinka koowaad, salaadan xukumkeedu waa maxay? Ma shay waajib ah miya? Shay sunno ah miya? Xukunkeedu waa maxay? Arrinka labaad, diinta Allaah weyne halkay ka taagan tahay salaadu? Marka koowaadna shantan salaadood baan ka warramaynaa: salaadan salaatu alfajr, salaatu alduhur, salaatu alcasr, salaatu almaqrib iyo salaatu alcishaa. Halkay diinta Ilaahay uga jiraan? Arrinka saddexaad, xukmu taarikihaa, qofkii salaada iyadaa ka taga, amaba ha inkiro oo ha yidhaahdo ma uu rumaysna salaadan, amaba ha yidhaahdo wuu rumaysan yahay laakiin yaanu tukan, caajis iyo shaqo wuxuu doona ha isku mashquuliye, xukunkiisu waa maxay baan wax ka tilmaamaynaa insha Allah. Arrinka afaraad wuxuu noqonayaa fadlu salaa, salaadan iyada ah ee tiirka labaad ah weyninka ay ku leedahay, fadliga ay leedahay Ilaahay agti, oo ciddii la imaata Allahu lkariim wuxuu u ballan qaaday subxaanah. Ayuha muslimuun, salaada xukunkeeda, xukunka salaadu waa waajib qof kasta oo muslim ah oo qaangaaray oo caqli leh waajib waxaa ku ah naftu intay ku jirto shantaas salaadood inuu oogo, marka laga reebo dumarka nifaaska qaba amaba xaydka qaba. Inta kale salaada iyada inay ogaan ayaa laga rabaa oo waqtigeeda ay la yimaadaan, sidii Allahba u yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Arrinka salaada waajibnimadeeda kitaabka Allah baa tilmaamaya, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamaysa, ijmaaca muslimiinta ayaa ku sugan. Arrinka labaad, salaadu mansilo aada iyo aada u weyn bay leedahay, Ilaahay diintiisa way ku weyn tahay, waa tiirka diinta islaamka, waa shayga koowaad ee qofka lagula xisaabtami doono maalinta qiyaamada. Waxaynu la soconnaa oo arkaanta iimaanka ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala na soo noolaynayo oo qof walba uu ku amaalmarinayo wixii uu la yimid. Su-aasha ugu horreyda ee lagaa rabo inaad jawaab ka bixido oo hadday hagaagto wax walboo ka dambeeya hagaagayaan, hadday hallowdana wax kastoo ka dambeeya hallaabayaan, salaada kow lagu weydiina. Taana waxay ku tusine sida ay salaaddu u weyn tahay. Salaaddu waa shayga qofku hadduu ka tago aan diinta waxba uga harin. Salaaddu waa shaygii ugu dambeeyey ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka dardaarmayey, ilaa uu markii dambe uu afka ka dhawaaqi waayey oo laga dareemayay qalbiga inuu ka leeyahay oo weli kasii dardaarmayo. Allahu alkariim subxaanah wuxuu ammaan weyn u soo jeediyey salaada kuwa ooga, ceeb weyn wuxuu u soo jeediyey kuwa salaada dayaca amaba ka caajisa. Salaadu saan tilmaannay waa tiirka labaad ee diinta islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala salaada wuxuu soo waajib yeelay oo nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam u soo waxyooday nebiga oo jira fowqa sabci samaawaat, nebiga oon asaga iyo Allah weyne subxaanah aan malaku Jibriil u dhexayn. Salaada Allahulkariim markii hore wuxuu waajib yeelay subxaanah 50 salaadood inaynu tukanno maalintii, laakiin naxariistiisa subxaanah shan buu nagu waajib yeelay, shantaasoo laakiin ku ajir ah oo ku amaal marin ah 50 salaadood. Meeshaana waxaad ogaane cibaado un ina loo abuuray, sida Allahba u tilmaamay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Allahu subxaanahu wa tacaala nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu amray salaada inuu oogo, dadkiisana inuu amro inay oogaan. Allah subxaanahu wa tacaala salaada iyada ah ee wanaagga ay leedahay in badan buu Qur-aanka ku tilmaamay, sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku caddeeyey sunnada. Salaada saynu tilmaannay qofka waxaa lagu waajib yeelay xaalad walba, naftu intay ku jirto, marba hadduu yahay muslim qaangaaray oo caqli leh, marka laga reebo labada xaaladoon tilmaannay. Haddaynu wax ka tilmaanno qofka ka taga salaada, Allahu alkariim subxaanah maalinta qiyaamada addoommadu u imaana, wuxuu amrayaa inay sujuudaan. Qolooyinkii salaada tukan jiray waa sujuudayaan, Kuwii inkirsanaa ee gaalada ahaa ma sujuudayaan, kuwii munaafiqiinta ah Ilaahay darti aanay ka ahayn ma sujuudayaan. Kadalika qofkan salaad la imaan. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay qolooyin naarta ku jira in la weydii doono maxaa idin geliyey naartan, ee ay odhan doonaan dhowr shay bay tilmaamayaan. Shayga ugu horreeya ee Allah ka sheega waxa weeye qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanan tukan jirin bay yidhaahdeen. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka warramaya gaalada mushrikiinta waxa uu yidhi hadday toobad keenaan, salaada ay oogaan, sakada ay gutaan, waa walaalihiina diinta. Allah subxaanahu wa tacaala salaada waxau ku bilowday acmaasha dadka wan wanaagsan, dadka ahlu jannaha ah acmaashooda salaaduu ku bilaabay, iyadoona ku dhammeeyey Qur-aanka meel ka badan. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka iyo gaalnimada iyo shirkiga waxa u dhexeeya inay tahay salaada. Waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam heshiiska naga dhexeeya annaga iyo iyaga waa salaada, qofkii ka tagaa waa gaaloobay. Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabadiisu uma aanay arkaynin qofku shay uu hadduu ka tago wax la qabto, howl jawaarixda laga sameeyo, addimaha laga qabto, oo hadduu ka tago oo ku gaaloobayo inuu jiro arki mayn aan ka ahayn salaada. Shay kale ma arkaynin. Saxaabadaa laga soo wariyey dhammaantood inay arkayeen qofka salaada ka taga siduu salaadu ay uga tagtay in islaamkuna uga tegey. Culammada muslimiinta in badan oo ka mid ah sida Sheekhulislaam Ibnulqayim raximah allahu tacaala waxay soo arooriyeen adilo 20 ka badan oo Qur-aanka iyo sunnada ku sugnaatay oo caddaynaysa salaada qofka ka taga islaamkana inuu ka tegey. Walaalayaal, salaada sidaasoo kale fadligeeda aad iyo aad buu u wen yahay. Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtuu ku dhaafaa, darajooyinkuu ku kor yeelaa, maalinta qiyaamaha qofka nuur uu siraadka ku gudbay u noqotaa. Allah subxaanahu wa tacaala sababaha ugu waaweyn ee jannada lagu galo Allah wuxuu ka mid dhigay salaadoo la ogo. Waqtiga aad beytkaaga ka tagto, haddii aad mataqaanaa aad tahay lab, haddii aad tahay ee aad beytka Ilaahay aaddo ilaa meeshaad ka timid aad ku laabato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisaa ku sugan tahay. Tallaabadaa qaado dembigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu dhaafi, midda kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajuu kugu koryeeli. Waa intaad usii socoto iyo mataqaanaa intaad ka soo socoto intaba. Salaada oo lagu sugo oo salaad lagu sugo waa jihaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa lagu jihaadayo, waana arrin lagu kala tartamo. Salaada walaalaya ma ilaaliyo oo ma dhowro oo ma weyneeyo qof aan mu'min runa ahayn, mana ka caajiso oo kuma adkaato oo kuma cuslaato qofaan markuu ugu yaraado calaamaadkii munaafiqiinta aan lahayn. Arrinkaa isaga ah ayaan adilada wax ka mid oo ka mid ah aan ka tilmaamayna haddii Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Allahu lkariim subxaanah arrinka tusinaya inay salaadu waajibtahay waxa uu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimuu asalaata wayu'tuu azakaata wadalika diinu lqayima. Lama amrin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay Allah caabudaan maahane, ayagoo u keliyeelaya cibaadada, shirki ka fogaanaya, tawxiid u cararaya, salaadana oogaya, zakadana gudanaya. Arrinkaasaa diinta toosan ah. Qofkii aan salaada oogin diin toosan ma haayo. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Sunnada Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam haddaynu u imaano xadiidkii Mucaad binu Jabal, nebigu markuu u diray sala allahu calayhi wasalam Yaman, markuu u diray wuxuu ku yidhi: waxaa ugu horreeyood ugu yeerto ha ahaado laa ilaaha ila Allah. Waxa ku xiga intaa hadday kaa yeelaan, wuxuu yidhi u sheeg 5 salaadood in lagu waajib yeelay habeen iyo maalin. Hadday kaa aqbalaan zakada u sheeg.
Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiidka hore, Imaam Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen. Sidoo kale xadiidka Ibnu Cumar, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dhigay, lagu dhisay, waxaa tiirar looga dhigay, uduba lagu istaajiyey u ah shan. Shan shay baa diinta Ilaahay lagu taagay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiro oo la caddeeyo cid xaq lagu caabudaa inaanay jirin Allah subxaanahu wa tacaala maahane. Wa anna Muxammedan rasuulullah, Muxamedna sala allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuulkii Allah caza wajal. Arrinka labaad, wa iqaami asalaah, salaada in la oogo. Wa iitaa'i zakaa, zakada la keeno. Wa siyaami Ramadaan, Ramadaan la soomo. Wa xaji lbeyti liman istataaca ilayhi sabiilan, beytka Ilaahayna loo xajiyo qofkii awooda. Salaadu marka waa tiirka labaad ee diinta Islaamka lagu istaajiyey. Ka warrama ayuha almuslimuun, shay ku taagan shan tiir ku taagan, tiir ka mida haddii la bixiyo, bal weliba waxaan arki doonaa tiirka ugu culusba salaada adilo laga fahmayo inay tahay, inay jirto, ay tiirka Islaamka tahay. Waayahay, haddii aan arrinkaa ka gudubno, mansilada salaada ayaan wax ka sheegaynaa. Salaadu sidaaynu tilmaannay waa tiirka diinta Islaamka. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ra'su lamri alislaam. Amarka waxaa ugu weyn, wax walba waxaa ugu weyn islaamnimada. Wa cumuuduhu, waxaana tiir u ah oo islaamkaasi ku taagan yahay asalaah. Wa dirwatu sanaamihi aljihaad, kuruska ugu sarreeya ee diintaana waxa weeyaan aljihaad, jihaadka weeyaan. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix, wa xasanahu Shaykhu Alalbaniy raximah llah. Salaadu shayga ugu horreeya ee qofka lagula xisaabtamo waayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidka Anas uu wariyey: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, shayga ugu horreeya ee qofka lagula xisaabtamo maalinta qiyaamaha asalaah, waa salaada. Fa in saluxat, hadday hagaagto, saluxa saa'iru camalihi, waxaa hagaagaya camalkiisa inta kale. Wa in fasadat, hadday hallaawdo, fasada saa'iru camalihi, waxaa hallaaba camalkiisa inta ka soo harta. Riwaayad kalena waxa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaama yundaru fii salaatihi, fain saluxat faqad aflax, wa fii riwaayatin waanjax, wain fasadat faqad khaaba wakhasir. Saxaxahu Shaykhu Alalbaniyu raximah llahu tacaala. Shayga ugu dambeeya ee qofku diinta uu ka waayo waa oo hadduu salaada ka tago diinta Ilaahay bannaanka uu ka istaagay. Arrinkaa waxaa tusinaya xadiidka Abi Umaama radia allahu tacaala canhu inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: awalu maa yurfacu min annaasi alamaana, dadka waxa ugu horreeya oo laga kor yeelayo ay ka tegayaan ammaanada. Wa aakhiru maa yabqa asalaa, waxa ugu dambeeya oo ku haraa dadkana waa salaada. Hadday salaaddii ka tagaan, waxa weeyaan islaamkii way ka tageen. Sidoo kale xadiiska isaga Sheekh Albani raximah llahu tacaala isagana wuxuu ku sheegay fi saxiixi aljaamic. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wixii ugu dambeeyey uu ka dardaarmay ayuu ahaa salaada. Waxay werida Caaisha Umu Salama um almu'miniina radia allahu tacaala canha inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam dardaarankii ugu dambeeyey uu ahaa alsalaatu alsalaah, wamaa malakat aymaanukum, war salaadooy salaada, wamaa malakat aymaanukum, xataa jacala nabiyullahi sala allahu calayhi wasalam yujaljiluha fii sadrihi, ilaa uu nebigu calayhi salaam yeelay inuu qalbigiisa ku celcelinayo arrinkii. Waa sakaraatulmowt, war salaadoy salaada, salaadoy salaada, so u lahay baa hadalkii ka tegey, qalbigiisa laga dareemayey. Wamaa yafiidu biha lisaanuhu, carabkiisuna ma karo. Arrinka intaa la eg oo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aakhir noloshiisii dhimashadiisii uu ku tegey oon kelima uga dambaynin, ma arrin qofka muslimka uu sahlan karaa, walaalayaal? Rawahu alimaamu Axmed aydan wasaxahu Sheikhu Alalbaniy raximah allahu tacaala. Ayuha almuslimuun, salaadu waa jidkii dadkii wanaagsanaa, ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala jidkoodii waaye salaada. Ambiyada inaynu raacnana Allah baana amray subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu yimaaday dhulka barakaysan ee Maka, Ee uu arkay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Kacbada oo ku taalla meel aan biyo iyo baad midna lahayn, dadna aanay ku noolayn, ducow la dhacay. Ilaahay buu baryey: Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, meeshaan iyadaa waxaad u yeeshaa, Ilaahow u yeel meeshaan biyo, Ilaahu arsaaq badan yeel, Ilaahow si dadka ka yeel inay dhammaantood quluubtooda usoo jeedo. Cillad wuxuu uga dhigay: Rabbanaa liyuqiimuu salaa, Ilaahu salaada say u oogaan. Meeshaana waxaa laga fahmaa qofka muslimkaa wuxuu shaqo u raadiyaa, wuxuu u nool yahay, uu ku bineeyaa, uu ku dhisaa shaqadiisa, hawshiisa, waxbarashadiisa, salaada ma ilaalinay mase ma ilaalinayso? Haddaanay ilaalinayn salaada gees inuu uga baxo. Su-aashan ma jirto. Marka salaada maxaan yeelaa? Habeenkii shanta salaadood ma isu keenaa? Shaqadiiyaa la ii diidee. Maya, islaamka saxaa wuxuu yahay salaadaa weyn, salaada wixii u kaalmaynaya unbaa lagu labayn, iyadoo day meesha ka baxdo nolol may jirto. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaah buu weydiistay salaada inuu ka dhigo kuwa ooga, oo wuxuu yidhi: Rabbi ijcalnii muqiima asalaa, Ilaahu iga dhig salaada mid ooga, wa min duriyatii, iyo ilmahayga intaba. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa Allah amray salaada inuu oogo, oo wuxuu yidhi: Wa aqimi asalaata lidikrii, salaada oog buu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxa uu sheegay, uu ka warramay inuu addoonkii Ilaahay yahay: Wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xayan. Wuxuuna ii dardaarmay Allah salaaduu ii dardaarmay, zakaduu ii dardaarmay intaan noolahay. Waa dardaarankii Allah weyne uu u dardaarmay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Sidaasoo kale ayaa Allahu lkariim nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam amray, oo wuxuu ku yidhi: Wa'mur ahlaka biasalaah wastabir calayha, ahalkaaga amar salaada amar, kuna sabar salaada iyada. Salaada inuu qofku oogo sabar bay u baahan tahay. Qofku yidhi: Anigu sabri maayo, nafteyda jihaad la geli maayo, la dagaalami maayo, dadaal weyn ku bixi maayo salaada inaan oogo, salaadiina waa ooga, arrin dhacaya maaha. Wahaakada sidaasoo kale Allah subxaanahu wa tacaala nebiyadiisa sida Zakariya iyo Ismaaciil iyo Haaruun iyo Idriis iyo keyrkoodba, Nabiyullaahi Nuux iyo Aadam oo uga warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadooda. Nebiyada Allah markuu ka soo warramay wuxuu yidhi subxaanah: Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa. Kuwaa waxaa ka daba maray nebiyada Ilaahay sharafta leh, waxaa kadib yimid kuwo salaadii dayacay, waattabacuu shahawaat, shahwooyinkooday raaceen, fasawfa yalqawna gayan, waxay la kulmi doonaan oo haleeli doona gayan, waadin fii jahannam, ciyaadan billah, tog jahannama ku yaala ay geli doonaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa salaada dayacay. Allah subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta markuu ka warramayay wuxuu ku tilmaamay, waa munaafiqiinta uu yidhi: Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, nacuudu billahi minhum. Munaafiqiintu waxay ku sugan yihiin meesha ugu hoosayda ee naarta kuwa uu yidhi Ilaahay maruu ka warramayay subxaanah waxa uu yidhi: Waidaa qaamuu ila asalaa qaamuu kusaala, salaada ay u istaagaan ayagoo caajisa oo tacbaana oo daalan, macnaha ay salaada culays ku tahay ayay u istaagaan buu yidhi Ilaahay. Sidaasoo kalena yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Horesaan usoo tilmaannay diinta islaamku tiirarka ay ku taagan tahay midkooda labaad waaye salaadu, xadiiska muttafaqan caleyhi ahaa. Saynu tilmaannay salaada weynaaggeeda iyo weyninkeeda waxaa tusinaya in Allah subxaanahu wa tacaala uu kusoo farad yeelay nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo oo jooga fowqa samaawaat, oo aan mataqaanaa malaku Jibriil aanu u dhexaynin Allahu alkariim subxaanah iyo nebigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala dadka ahlu jannaha ah, dadka liibaanaya, howlaha ay qabtaan salaaduu ku bilaabay. Waxa uu yidhi subxaanah: Qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay mu'miniinta, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuucaya. Dhowr sifou ku tilmaamay Ilaahay ay yihiin dadka, wuxuu ku dhameeyey subxaanah: Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadahooda xifdinaya oo dhowraya. Ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi waa kuwa dhaxlaya, waxay dhaxlayaan firdowso, jannada firdowsay dhaxlayaan, wayna ku waarayaan. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Wuxuu amray muslimiinta, waalidiinta muslimiinta, ilmahooda marka ay jiraan 7 sano, 7 jir markay yihiin, salaada in la amro. Gabadhii 7 sanay jirta, wiilkii 7 jir waa salaadaad amri, aabbo, hooyo, salaada tuko. 10 hadday gaaraanna in lagu garaaco. Waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Ibnu Cumar: muruu awlaadakum bisalaa, ilmihiina amra, salaada amra, wahum abnaa'u 7 siniin, ayagoo ah 7 jir iyagoo ah, wadribuuhum calayha, ku garaaca, wahum abnaa'u 10, iyagoo 10 jir ah, wafariquu baynahum fi lmadaajic, kuna kala fogeeya jiifka. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu Sheikhu Alalbaniyu raximah llah. Meeshaana faa'iidaa ku jirta. Wamaa akthara alfawaa'idi fi lkitaabi wasunna. Ilmihii oon qaan gaarin, oon salaad lagu lahayn oo 7 jir ah, ayaa Allahu alkariim wuxuu amray subxaanah in la amro salaada. Qofa odhan doona xadiid buu ahaayo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad Allah baa yidhi ulaada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku hadlo sidii xadiidkii Cabdullaahi bni Camr bni Caas ku sugnaatay ee saxiix ahaa, waa waxyi, afkiisa kama soo baxo waxaan Ilaahay u waxyoon. Aayadda Qur-aankayna ku caddahay: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray waalidiinta muslimiinta ilmahoo 7 jira salaada inay amraan, hadday gaaraan 10na lagu garaaco. Sida badanna ilmuhu 10 jir markay yihiin ma qaangaarin. Waxaa laga faa'iiday meesha faa'iidooyin, waxaa ka mid a in lagu tarbiyeeyo ilmaha diinta Ilaahay, salaada in lagu tarbiyeeyo isagoon gaarin, si ula qabsado oy ugu sahlanaato markay waajib ahaan uu gaaro, ay waajib ku noqoto. Gabadhii in xijaabka la amro, akhlaaqdii wanaagsaneed in la amro ilmaha, wahaakada diinta Ilaahay, soonka in lasii baro, sadaqada in lasii baro, wax la baxo, si ay ugu sahlanaato cibaadooyinka inuu ula yimaado cala alwajhi almatluubi hadduu qaangaaro. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi isagoo caddaynaya ahmiyadda salaada: man nasiya salaatan falyusalliha idaa dakarahaa. Qofkii salaad ilooba, waad fadhiday, waad taagneed, waad socotay, waad mashquushay, salaadiiba waad ilowday, falyusallihaa idaa dakarahaa, saasuu nebigu calayhi wasalaam, ha tukado hadduu xasuusto, laa kafaarata laha ilaa dalik. Arrinkaasa waxaan arrinkaa ahayn oo kafaara guda ma laha, wax kale oo laga aqbalayo oo aan ahayn inuu la yimaado ma laha. Riwaayadda Muslimna waxay ahayd: man nasiya salaatan, salaad qofku ilooba, aw naama canha, ama ka hurda, fa kafaaratuha an yusalliyaha idaa dakaraha. Kafaara waxaa u ah oo aan dembi uga imaanayn hadduu la yimaado inuu tukado markii uu xasuusto, sidaasoo kalena markuu ka kaco. Dad badan sabab kastaba ha lahaatee waxaa dhacda salaadaha inay ka hurdaan qaarkood, ay ka kacaan waqti aan ahayn waqtigii salaada, kadibna iska dhaqaajiyaan. War ma tukatay? Maya. Maxaa yeelay waqti waa la dhaafay, salaaddu saa kaaga hari maydo. Haddii aad salaad subax ka huruday ee 10-ka subaxnimo aada is aragtay, waxaa lagaa rabaa marka iyadood ka kacday inaad tukato waqtigeedii markaasaa ah. Waxba ma aadan hadlayn haddii mataqaana adugu aadan dayacin. Allahu lkariim subxaanah salaada wuxuu ku tilmaamay iimaan inay tahay, oo waa ka yidhi subxaanah: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Allah ma aha mid dhuminaya iimaankiin. Waxaana laga warramayay salaadii saxaabadu ay u tukadeen ridwaan ullahi tacaala calayhim iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa Beyt ilmaqdis. Waayahay, xukmu taariki salaa, salaada qofka ka taga xukunkiisu waa maxay? Ka tegitaanku laba wa: qofku inuu yidhaahdo oo uu diido sideedaba salaaddu inay waajib ku tahay, salaaddu waajib maaha sida lagu yaqaano gaalada. Qofka isaga ah waxay culammada muslimiintu ku kulansan yihiin oo laba isku haysan muslim inaanu ahayn, war dheer uma baahna. Waxaa soo haray qofkii yidhaahda salaaddu waa waajib, Allah baa waajib yeelay, waa laygula xisaabtami, laakiin wuxuu leeyahay waa daalan yahay, waa mashquulsan yahay, waa iloobaa, ilow maaha, macnaha waxa wey waa ka cajisan yahay, mar waa tukadaa, mar waa ka tagaa, sanadyo waa ka maqan yahay.
Ma tukado. Sababtuna maaha inuu diidan yahay, laakiin waxa weye waa qof ka daalan. Qofka isagaa culammada muslimiintu way isku khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen qofka isagaa diinta Ilaahay buu uga baxay, oo sidaa salaada waqtigeeda uu u tegey ayaa uu islaamkiina uga tegey. Qolena waxay yidhaahdeen qofka isaga waa muslim, laakiin waa lasoo qabanayo, waxaa la leeyahay toobadkeen, hadduu diidana qoortaa laga goyna. Waayahay, waxaa xoog badan Ilaahay baa uu xaqiiqda subxaanahu wa tacaala adilada Qur-aanka iyo sunnada marka la fiiriyo salaada qofka ka taga islaamka inuu ka tegey. Maxaa tusinaya adilada? Intaanaynu gelin hal shay aan ogaano. Waxaanu diin Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa markaad ogaato shayga weyninkiisa ama yaraantiisa inaad diinta Ilaahay u fiirdo, maaha adiga waxay kuula muuqato. Maxaa yeeley waxaa laga yaabaa inay kula weynaan karaan wax laga weyn yahay oo wax ka sii weyn ay kula yaraa karaan. Arrinkaana tusaalaheeda waa haysanaa. Mujtamacaadka muslimiinta qaaraa waxaa la liita oo aad ula yar xijaabka. Waxaa laga yaaba wadaadada qaarkood xaasaskoodu in madaxooda uu bannaan yahay, wax weyn aanay u arkin, aad bay ugu liitaan xijaabka. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku liitaan oy u sahlan tahay dhiigga muslimiintu, laakiin aad bay u adag tahay madax bannayn, khamro cabid waa la xunta. Marka shayga waxa lagu fiirinayo maaha dadka say u arkaan, waa diinta Ilaahay. Aan diinta Ilaahay fiirino wax ka mid a. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf walbaa waxay u xayiran tahay oo u xabisan tahay wixii ay kasbatay, waa maalinta qiyaamada, ilaa asxaaba alyamiin, marka laga reebo qolada midigta, Allah nagu daro. Fii jannaatin, jannooyin ayay yatasaa'aluuna iska weydiinayaan, can ilmujrimiinta, mujrimiinta ayay weydiinayaan, maa salakakum fii saqar, war naartan saqare la yidhaahdo maxaa idin geliyey? Ahlu jannihii ayaa ahlu naarkii weydiina. Ilaahay hadalkiisii waaye subxaanahu wa tacaala. Waxa ay yidhaahdeen: qaaluu lam nakun min almusalliin, ma aanaan ahayn kuwa tukada, saasay yidhaahdeen. Arrimo kalena waa sii tilmaameen. Allahu subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: fain taabuu, gaalada markuu ka warramayay, hadday toobad keenaan oo shirkiga ay ka haraan, wa aqaamuu salaa, salaada ay ogaan, wa aatawu zakaa, zakada ay keenaan, fa ikhwaanukum, walaalihiina waaye, fi ddiini, diinta idinkula walaaltinoobay. Macnaha meeshaa ku cad wuxuu yahay oo mafhuumulmukhaalafadu faa'iideynaya, haddii ay toobad keeni waayaan, salaaddii ay oogi waayaan, zakadii ay keeni waayaan, walaalaha diinta inaanay ahayn. Laakiin zakada waxaa ka soo reebay axaadiis kalaa ka reebtay, sida xadiiskii fii saxiixi Albukhaari ku sugnaaday, laakiin salaada wax ka reebay ma laha, asalkeedii bay taagan tahay. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiis uu wariyey Jaabir radia allahu tacaala canhu, waxau yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaan maqlay, naxariistii Allah iyo nabadgelyadii Allah dushiisa ha aatee, yaquulu odhanaya: bayna arajuli, qofka waxaa u dhexeeya, wa bayna ashirki waalkufri, iyo shirkiga iyo gaalnimada, tarku salaa, salaaduu ka tago. Qofka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya, ayuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, salaada uu ka tago. Hadduu salaada ka tago waa gaal waaye. Xadiidkaa isagaa Imaam Muslim raximah llahu tacala ayaa wariyey. Sidoo kale axaadiista bacdu ahlu sunan ay wariyeen, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Ballanka noo dhexeeya annaga iyaga waa salaada, qofkii ka tagaa waa gaaloobay. Xadiiska isaga ah waxaa wariyay Imaamu Tirmidi, Imaam Nasaa-i iyo Imaam Ibnu Maajah, wa saxaxahu alxaakim wawaafaqahu Dahabiyu raximah llah. Haddaynu u laabanno saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, siday u arkayeen qofka salaada ka taga? Aan iska dhaafno dadyowga hadda jooga say u arkaan. Waxa uu leeyahay Cabdullaahi bnu Shaqiiq oo taabiciintii waaweynaa ka mid ahaa: kaana asxaabu rasuuli, kaana asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, waxay ahaayeen kuwii la saaxiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laa yarawna shay-an min alacmaali tarkuhu kufrun hayra asalaa. Shay acmaasha ka mid ah oo laga tago oo ka tegitaankiisu uu gaalnimo yahay ma aanay arkayn. Shay Acmaasha ka tirsan waxyaabaha lagu dhawaaqo, lagu dhaqaaqo oo badanka laga sameeyo, ka tegitaankiisa gaalnimo waxaan ka ahayn salaadoo laga tago. Salaada oo keliya ayay arkayeen shayga hadduu qofku ka tago aanu la imaanin uu ku gaaloobayo marka laga warramayo waxyaabaha laga samaynayo badanka. Culamo badanna waxay xikaayoodeen oo ay sheegeen ijmaaca saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim inay ku kulmeen qofka salaada ka taga gaal inuu yahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxa uu sheegay qofka salaada ka taga inuu gaaloobay 10 adilo isagoo u daliishanaya. Ibnulqayim raximahullah wuxuu sheegay 22 daliil oo tusinaya arrinka isaga. Adilada cadcad markaynu ogaanay oo gaalnimada ku wada tilmaama qofka isaga, yaa ku tilmaamay qofka salaada ka taga caajis ba Allaha ka dhigay muslim inuu yahay, halkee laga helay? Culammada odhanaysa arrinkaa waxay leeyihiin axaadiistan gaalnimada ku tilmaamaysa waxay la mid tahay axaadiis ku soo aroortay dad waxyaabo kala sameeyey oo nebigu ku tilmaamay gaalnimo, culammaduna isku wada waafaqsan yihiin dadkaa inaanay gaalo ahayn. Maxaa ka mid a? Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuq, qofka muslimkaa oo la caayaahay waa faasiqnimo, xuduud ka bixid wa qitaaluhu kufrun, dagaalkiisuna waa gaalnimo. Saasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam, qof muslim oo lala dagaalo oo la dilo waa gaalnimo. Culammaduna waxay ku wada kulmeen inaan loo jeedin qofku inuu diinta uga baxo. Sidaasoo kale ayaa meeshaana lagu fasiraya dhan axaadiistan. Shaykhulcuthaymiin raximah llahu tacaala isagoo ka jawaaba arrinkaa wuxuu yidhi arrinkaa arrin isku mida maaha. Axaadiista salaada ku soo aroortay gaalnimada waxaa la socota al bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Waalkufri gaalnimada alif iyo laamay wadataa, laakiin midii kale ma wadan. Wa qitaaluhu kufrun ayuu ahaa. Iyo axaadiisa kale kulli dib ugu laabo, marka waa ka duwan tahay ayuu ku leeyahay arrinkaa isaga. Ashaahid, arrinkaa isagaa ma sahlana. Fadliga salaada qofkii garta, Ilaahay hanuun uu la doono ee ooga ee ku dadaalo, maxaa u sugnaaday? Kow, horta Ilaahay idankii waxay ka reebeen salaadu xumiday qofka ka fogeyne. Ilaahay wuxuu kuu hagaajinaa qalbigii, afkuu kuu hagaajin, adimahu kuu hagaajin, wanaag waxaan ahaynba maba kaa imaanayaan hadday salaadaadu hagaagto. Qaala Allahu tacaala: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa faxshaagay reebtaa, macaasida iyo munkarka. Laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah marka laga yimaado, shayga labaad ee ugu fadliga badan ee ugu weyn waxa la qabtaa waa salaadoo la oogo. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: ayu lcamali afdal? Acmaasha camalka yaa ugu fadli badan oo ugu fiican, rasuulkii Allow? Qaala, waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsalaatu liwaqtihaa. Salaada oo waqtigeeda lagu tukado ayaa ah camalka ugu fadliga badan wax la qabto marka laga yimaado waayo dabcan laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah, waayo qofkan tawxiidkiisu saxsanayn salaad laga yeeli maayo. Qultu, waxaan idhi: huma ay, yaa ku xiga rasuulkii Allow? Salaadii waa garanay, shayga koowaad ee ugu fadliga badan waa wax la qabto markii laga yimaado tawxiidka. Waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: biru lwaalidayn, labada waalid, hooyo iyo aabe, oo baari loo noqdo. Qultu: huma ay, waxaan idhi maxaa ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, Allah subxaanahu wa tacaala jidkiisa oo lagu jihaado. Rawahu alimaamu Bukhaari wa Muslim. Waxaa sugnaatay salaadu inay saaxiibkeed nuur u noqone. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man xaafada calayha, qofkii salaada dhowra, xifdiya, kaanat lahu nuuran, nuur bay u ahaataa, wa burhaanan, daliil bay u ahaataa, wa najaatan, badbaaday u ahaataa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Waman lam yuxaafid calayha, qofkaan dhowrin, lam yakun lahu nuurun, nuur uma sugnaanin, walaa burhaanun, Burhaan uma sugnaanin, walaa najaatun, badbaada uma sugnaanin. Wa kaana yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada wuxuu ahaadaa maca Qaaruun, gaalkii weynaa ee Qaaruun oo maciisa ahaadaa, wa Fircawn iyo Fircawn, wa Haamaan iyo Haamaan, iyo Ubay ibnu Khalaf. Qolooyinka gaalada ugu waaweyn ayuu la mid noqdaa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu alimaamu Axmed.
Bisanadin jayid, kama qaalahu imaam Ibnu Mundir raximah llahu tacaala. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay xadiis uu wariyey Imaamu Muslim inuu yihi: wasalaatu nuur, salaadu waa nuur. Sidoo kale nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: bashir ilmashaa'iina fi dulami ila almasaajidi binnuuri taam, binnuuri taami yowma alqiyaama. Ugu bishaaray kuwa u socda mugdiyada, kuwa ku socda masaajidyada Ilaahay u socda, nuur ugu bishaaray dhammaystiran maalinta qiyaamada. Saasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu Shaykhu Alalbaniy raximah llah. Salaada waxaa lagu kor yeelaa qofka derajadiisa iyo heerkiisa sare waa la kor yeelaa, jannadaa meel sare laga siiyaa, dunuubtiisana waa lagu dhaafaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: calayka bikahrati sujuud, dushaada ha ahaado sujuud badan, fa inaka laa tasjudu, adigu ma sujuudaydid, lilaahi, Allah u sujuudi maydid, sajdatan, hal sujuud Ilaahay u sujuudi maydid, ilaa rafacaka Allahu biha daraja, Ilaahay waa kugu kor yeeli, darajo kugu kor yeeli, waxata canka biha khatii'a, gefna wuu kugu dhaafi subxaanahu wa tacaala. Salaad walba, sujuud walboo sujuuddo, wanaagna waa lagugu kor yeeli, xumina waa lagugu dhaafi. Waxaa jiray saxaabi saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mid ah oo nebiga u khidmeeyey ee la yidhaha Rabiica binu Kacab Alaslami. Nebiguu ka farxiyey, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: sal, wax weydiiso, wax weydiiso ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaa hadduu nebigeenuna weydiiyo, hadduu nebigu qof annaga nagamida weydii lahaa wax weydiiso, maxaan ka bilaabi lahayn? Wuxuu yidhi saxaabigii jaliilka ahay: faqultu, waxaan yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku su'aalanayaa inaan kula muraafaqoodo oon kula joogo jannada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awa gayra dalik, waxaan arrinkaa ahayn miyaad weydiisane? Qultu, waxaan idhi, huwa daak, arrinkaasaan rabaa, jannaa u cad. Qaala, wuxuu yidhi, fa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Arrinku hadduu sidaa yahay, waxaad iigu gargaartaa ood iigu kaalmaydaa naftaada iiga kaalmay sujuud tiro badan, sujuud tiro badan la imow. Nebigu wax kale uma tilmaamin, sujuudow u tilmaamay. Macnaheedu waa salaa, waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Mar kasta uu qofku beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aado, masaajidkan aad maanta imaatay, Ilaahay darta aad u timid, Ilaahay wuxuu kuu diyaarinaya subxaanahu wa tacaala jannada. Qofka martida ah waxyaabaha loosoo diyaariyo, loosii diyaariyo. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man gadaa ila almasjidin aw raax acadda allahu lahu fi ljannati nuzulan kulamaa gadaa aw raax, aw kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Saynu tilmaanay, Ilaahay dunuubtuu ku dhaafaa subxaanahu wa tacaala salaada. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yatawada'u, ma weysaysanayo, rajulun muslimun, nin muslim ahi ma weysaysto, fa yuxsinu alwuduu'a, markaa uu weysaysiga hagaajiyo, fa yusalli, uu tukado, salaatan, salaad uu tukado, ilaa gafara allahu lahu maa baynahu wa bayna asalaati alatii taliiha. Hadduu arrinkaasu dhaco, Allah wuxuu u dhaafaa dembiga, dembigiisa uu Ilaahay u dhaafaa subxaanahu wa tacaala salaadaa iyadaa iyo midda ku xigta wixii uu sameeyo. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: maa min imri'in muslimin, ma jiro qof muslima, taxduruhu salaatun maktuuba, ay u soo gelaydo, ay soo haleelaydo salaadaha maktuubaadka, waajibaadka wa shanta salaadood, fa yuxsinu wuduu'aha, weesaysigeeda markaas uu hagaajiyo, wa khushuucaha, uu ku khushuuco. Salaadana waxa loo jideeye waa khushuuc. Wa aqimi asalaata lidikrii. Khushuucuna wuxuu ku yimaadaa cilmun, wuxuu ku yimaadaa bii'o salaada ku fiican, meel ku wanaagsan salaada, wuxuu ku yimaadaa istixdaaru niya, wuxuu ku yimaadaa waxyaabo badanoo loo kaalmaysto sida sunanka ka horreeya oo kale. Marka qofki weysada hagaajiya, weysaysiga hagaajiya, salaada khushuuceedana hagaajiya, wa rukuucaha, rukuucdeeda hagaajiya, ilaa kaanat kafaaratan limaa qablaha min adunuub, wixii horreeyey oo hormaray oo dembiyaalaha ayay dhaaftaa, maa lam ya'ti kabiira, kabiira ilaa intaanu kala imaan, wadalika dahra kullah, arrinkaasna waa sanadka dhammaantii. Waxaynu wax iska xasuusinay xukunka salaada fi.
Fii diin illahi tacaala. Meesha ay ka taagan tahay salaadu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadib markaynu ogaanay inay tahay tiirka diinta islaamka ee labaad, aynu ogaanay Allah subxaanahu wa tacaala inuu nooga warramay qolo naarta ku sugan ee la weydiiyey maxaa idin geliyey, ay yidhaahdeen salaada ma aanan tukan jirin. Ay ka sugnaatay nebigeena sala allahu calayhi wasalam axaadiis caddaynayda qofka salaada ka tagaa inuu yahay gaal. Waxa uu yihi Sheekh Cuthaymiin raximahu allahu tacaala, diinta Ilaahay lagama helo min alqur'aani wasunna, laguma hayo salaada qofka ka taga caajis ba ha uga tagee meel islaamnimo ku tilmaamay. Ee qolooyinka odhanaya waa muslimiin difaacun bay ku jiraan oo waxay leeyihiin adilada gaalaynayda ayaan qasab aanay ahayn inay tusinaydo inuu gaal yahay, ayagoo adilo tiro badanna mataqaanaa oo tusinayda qofka isagaa diinta meeshuu ka taagan yahay inay meel weyn tahay, kadib markay kulli isku waafaqeen in dad badani ay naarta ku galeen salaad la-aanta, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u yaboohay waadi naara kuwa salaada tukada laakiin salaada aan waqtigeeda ilaalin, sidii uu yidhi subxaanah: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Qaala alculamaa ay yu'akhiruuna asalaata can waqtiha, kuwa salaada kadib dhigaya waqtigeeda waayo kuwaas waadiga naarta uu u sugan yahay. Maxaad u malaynaya kuwii salaada dhanba ka tegey? Ilaahay baa xukuma subxaanahu wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaah waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Ibnulqayim raximahu llahu tacaala xadiidkii aynu soo marnay ee uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada qofkan ilaalin inaanu nuur lahaanayn iyo daliil iyo badbaado maalinta qiyaamada una la noolaanayo la joogayo Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan iyo Ubay ibnu Khalaf. Waxa uu yidhi Ibnulqayim raximahullah, sababtu waxay tahay salaada qofka waxaa ka mashquuliya sababaha nimankaa iyagaa diinta Ilaahay ka mashquuliday. Macnaha qofka salaada waxaa ka mashquulida ama madaxtinimo uu haysto, waa Fircawn oo kale. Markaas Fircawn madaxtinima u diiday, boqortinima u diiday diinta Ilaahay, amaba jaga uu haysto, waa Haamaan oo kale, amaba mataqaanaa dhaqaale uu leeyahay, lacagtii iyo maalkii ayaa ka mashquulisay, waa Qaaruun oo kale, amaba ganacsi uu samaynayo, tijaaro ku jiro ayaa ka mashquulisay, waa Ubay ibnu Khalaf. Sidaas ayuu ula meel noqday. Marka salaada arrinkeedu walaalayaal arrin aada iyo aada u weyn waay, sidaynu tilmaannay. Waxaynu ku dhammaystiraynaa haddii Allah idmo xadiid muujinaya iska dhaaf salaada oogitaankeede in salaada la tukadee imaanshaha masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yimaado ee salaada loo yimaado ee lagu tukado, qofka isagaa waxa fadli u sugnaaday. Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiid Imaam Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: salaatu rajuli fi jamaaca taziidu calaa salaatihi fii beytih. Salaada ninku uu ku tukanayo jamaacada muslimiinta, jamaacada uu ku tukanayo waxay ka badan tahay salaada uu gurigiisa ku tukado. Wa salaatuhu fii suuqihi iyo wa salaatihi fii suuqihi, salaada uu suuqa ku tukado meelaha shaqadiisa, bidcan wa cishriina daraja, 20 iyo dhowr darajo ayay dheer tahay. Oo hal salaadood, hal salaada oo aad ku tukato masaajidka Ilaahay, jamaacada muslimiinta aad la tukato, waxay ka fadli badan tahay 27 salaadood ood guriga ku tukato. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wadalika ana axadahum, sababtu waxay tahay qofkood idaa tawada'a fa axsana alwuduu, haddii uu weysaystay weysaysiga hagaajiyo, huma ata almasjida, kadibna uu masaajidka yimaado, si fiican uu usoo weysaystay masaajidka Ilaahay buu yimaaday, laa yanhazuhu ila asalaa, wax soo istaajinaya oo soo kicinaya oo soo hinqinaya ma lahan salaad waxaan ka ahayn, salaad unbuu rabaa. Laa yuriidu ilaa salaa, salaad waxaan ahayn dooni maayo.
Falam yakhtu khudwatan ilaa rufica lahu biha daraja, tallaabo kor uma qaado ilaa waxaa loogu kor yeelaa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam darajo. Wa xuta canhu biha khatii'a, gefna waa looga daadiyaa, waa loogu tallaabadaa uu qaaday, xataa ilaa yadkhula almasjida, uu masaajidka ka galo. Socodkaaga dhan waa dembi dhaaf iyo darajo koryeelid. Fa idaa dakhala almasjida, hadduu masaajidka galo, kaana fi salaati maa kaanat isalaatu taxbisuhu, wuxuu yahay qof salaad ku sugan oo ajirkii qof salaad ku jira oo kale ayuu leeyahay inta uu meeshaa salaad u joogo. Waalmalaa'ikatu yusalluuna calaa axadikum, malaa'igtuna way u ducaynayaan qofkiin, way u dembi dhaaf weydiinayaan, maadaama fii majlisihi aladii sallaa fiih, inta uu joogo uu ku sugan yahay meeshii uu ku tukaday. Meeshaan annaga imaamku hadduu yidhaha asalaamu calaykum aan kala cararayno, meeshii inaad fadhido ood ku tasbiixsato, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, meesha iyadaa intaad fadhido malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiinaya wanaag. Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan, allaahuma arxamhu, ilaah u naxariiso. Malaa'igta aan Allah subxaanahu wa tacaala caasin, waxau amrana samaysa, dembi aan la imaanin, ducadooda ayaan u baahnayn oo mu'mina. Way u ducaynaya, waxay leedahay allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso, allaahuma akfir lahu, ilaahu dembi dhaaf, allaahuma tub calayhi, ilaahu ka toobad aqbal, maa lam yu'di fiihi, maa lam yuxdi fiih, intaanu ama wax dhibin ama aanay meesha iyadaa weysadu kaga burin. Rawaahu alimaamu Bukhaari wa Muslim. Sidaynu tilmaannay xadiiska isaga wuxuu faa'iideynaa aydan, walaalayaal, fadliga ay leedahay salaada in jamaacada loo yimaado, masaajidka Ilaahay lasoo xaadiro. Arrinkaana fadligaa dheeraadka ragga u sugnaaday ee dumarka muslimaadka waxa uu fadli badan u khayr badan gurigooda inay ku tukadaan, haddaanay jirinin faa'iido kale ee la socota masaajidka la imaanaya ee ay tahay cilmi barasho iyo wixii la xiriira. Allahu alkariim subxaanah waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo salaada oogitaankeeda, ahlu salaa uu naga dhigo, khaatimada uu noo suubiyo, sharta uu subxaanahu wa tacaala naga leexiyo. Walaalayaal, waxaan ku dhammaystirayaa salaada waxaa loo kaalmaystaa amaba waxaa looga baahan yahay qofka raba salaada inuu oogo cilmi inuu uleeyahay salaada iyada ah. Salaada waa inaad cilmi u leedahay. Dad badan baa tukanaya, salaadana lagama aqbalayo. Aydan waa inaad saaxiib fiican leedahay oo salaada ku xasuusinaya. Aydan meel wanaagsan waa inaad ku nooshahay oo muslimiintu ay ku badan, masaajida Ilaahay ay ku yaalaan. Usoo guur meelaha masaajidu ay ku yaalaan, culummada la teleefonkooda hayso, la noolow, la joog, iimaan baad ka kororsan, diinta Ilaahay tacaala kugu sugaa biidnihi. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofka haddii uu magacii safarnimada wato oo qof musaafira uu yahay, sifadaa iyadaa hadduu wato, wuxuu doona ha ku safro, waqtiguu doona ha safar ha ahaado, axkaamtii qofka musaafirkaa waa uu leeyahay. Wallahu aclam.
Su-aasha kale, salaan kadib, waxaan ka mid ahay dadka safarka ku yimid. Imaamkii wuxuuna tujiyey ceshihii afar ragcadood. Haddaan labada ragco oo hore la tukado, kadibna salaamo noqsado oo dadkii tukanayay ka goosto, salaadaasi ma saxba?
Bismillaah, salaada haddii aad imaam leedahay inaad ka harto maaha. Haddaanu imaamku salaadii wax zaa'ida ku darin oo afar ragco meeshay ahayd shan aanu ka dhigin, adiguna aadan hubin. Laakiin inta kale oo salaadii intay la ekeed uu isagu tukanayo, waxaad ku qasban tahay, musaafir ba ahaawe, inaad raacdo oo maaha inaad ka harto. Haddii uu imaamku uu musaafir yahay isagu ee uu labadii ragco tukado, salaadii gaabiyo sida ceshihii oo kale, odhan maydid imaamkan raaca, xaaladan iyadaa adugu waad dhammaystiri. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha kale, walaal, xaaskayga waan ku kari waayey salaada, oo weliba markaan U bandhigay ehelkeeda, waxay iigu jawaabeen carruurteena iyo xaasaskeena ayaan ku haynaa sidaas ee wiil hawaalan ordo naga tag. Marka xataa baadiyada iyo meelaha lagu cayaaro way u dhuumataa oo waan u naseexeeyey, wayna ka sii dartaa. Marka markaan waaniyana oo waana u soo jeediyo, bal iska daaye, diinta ayay igu aflagaadaysaa. Bal ka waran sheekhi ow qofkaas xalaal la'aanta ah welibana jeesjeeska wato?
Subxaana Allahi wabixamdihi. Qof mu'min ah oo loogu yeerayo Ilaahay inuu u sujuudo ee diidan, nacuudu billahi min alkhudlaan. Shaytaan ninka la yidhaahdo wuxuu cadowga Ilaahay ku noqday ou naar ugu waaraa, hal mar buu u diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u sujuudo. Maxaad u malaynay dhowr sujuudood qofka laga kari laayahay? Ashaykhu Cuthaymiin hadalkiisu wuxuu ahaa, hadalkayga maaha aniga, oo culummada waaweyneed oo diintiisa lagu kalsoon yahay ah, raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi qofka haddii uu salaada ka tago loogu yeeray uu diido, xaaskiisa waa ka furmaa, muslimiinta lagu duugi maa meeshii lagu duugo, dhaxli ow maayo, isaga dhaxli ay maayaan, qof muslima maaha, axkaamta gaaladuu leeyahay. Sheekh Cuthaymiin raximahu llahu tacaala ayaa sidaa qaba. Adilada salaada iyo weyninkeeda iyo saxaabadu inay ku tageen sida Cabdulaahi bin Shaqiiq ka weriyey gaalnimada salaada qofkii ka tagana horay u hormartay. Wallahu aclam, hadaani allahu wa iyaakum.
Su-aal kale oo qof kale soo adkeeyey in sheekh la weydiiyo. Su-aashan waxay leedahay, waxay ka hadlaysaa macnaha tahaarada. Sheekha, u bannaan tahay in lagu sheekaysto musqusha dhexdeeda marka la xaajoonayo?
Arrinkaa isaga waa laga habboon yahay. Maaha qofka muslimka isagoo xaajadii gudanaya inuu ku sheekeeyo. Wax diidaya oo karaahsanaya oo inaanay fiicnayn tilmaama ayaa soo aroortay, marka ha ka fogaado.
Su-aasha ku xigta insha Allah waxay leedahay, waxaan ahay hooyo muslimada. Ma maqlay miya? Waxay leedahay, waxaan ahay hooyo muslimad ah. Su-aasheedu waxaa weeyaan bay tiri, carruurteyda salaad ma u xiri karaa, imaam ma u noqon karaa iyagoo da-doodu ay dhan tahay 15 jir, mise ayagaan ku daba xirtaa? Iyagoo aan qur-aanka aan xafidsanayn, iyagoo qur-aanka aqoonin yaan ku daba xirtaa mise aniga ayaa imaam u noqonaya?
Ya hooyo oranayda ilmaheyda ma tujin karaa? Waa qaangaaryaal. Hay, tafadal tafadal tafadal.
Alxamdulilah. Haweenta su-aasha waxay ahayd baan u malinayaa, haweenta tiri ilmahayga ma tujin karaa yar yarka ah oo qangaar ah oo rag iyo isugu jira, dhadig, lab iyo dhadig, oo rag ku jiro.
qaangaar ah rag
Waxa weeye haweentu waxay imaam u noqon kartaa haweenka oo keliya. Sidaas weeye xadiiska nebiga calayh isalaatu wasalaam sida ka sugan, wayna dhexdooda ayay istaagaysaa markay imaam u noqonayso. Ama rag ama wiilal qaangaar ah uma noqonayso imaam, haweentu uma noqon karto. Sidaas weeye sida culimada islaamka iyo adilada daahirkeeda ay tusinayso. Kastoy jiraan bacd alculamaa oo rakhisay yani ama ogolaaday ilmo yaryar hadday yihiin oo aan qaangaarin ama ilmaha hooseeya weliba mayas ahayn wax kala bixin karin, inay yani maaragtay la tukan karaan oo ay ku xiran karaan. Laakiin daliilka ay culimadaasu u daliishadeen ama ay u cuskadeen hadda anigu kollay ma hayo, laakiin qowlka daahirka ah ee culimadu ay ku itifaaqsan yihiin waxa weeye haweentu inaanay imaam u noqonaynin, rag inaanay imaam u noqonaynin, ama ha noqdaan dhalinyaro qaangaartay ama noqon dad waaweyn. Wallahu tacaala aclam.
Jazaak allahu khayran. Su-aasha xigta, walaal, maadaama aad ka hadashay ahmiyadda salaada, Ma lala dhaqmi karaa qof taariku salaad ah oo weliba markaad u bayaanisay qiimaha salaada ay leedahay iyo ciqaabteeda haddii laga tago, kadibna iska dhaga tiray, qofkaas ma lala dhaqmi karaa?
Kelimadda ma lala dhaqmi karaa waa kelimo aan caddayn. Maxaa laga wadaa? Ma la ganacsi ma lala samayn karaa? Dhar ma laga iibsan karaa? Ma la dhaqmi karaa? Ma lala noolaa karaa? Su-aashaas ma i cadda, inay caddaa ayaa ku fiican. Haddii loola jeedo meeshuu jiifo qofkaa ma lala jiifan karaa oo isku guri ma aan ahaa karnaa, saaxiib ma aan ahaa karnaa? Haddii aad aaminsan tahay saaxiibtinimadaada iyo la jooggaaga in wax uga hagaagayaan ood u naseexaynaydo ood wanaagga amraydo, xumida ka reebaydo, rajana aad ka qabto, adiguna aadan xumidiisa iyo salaad la-aantiisa ka qaadanayn, maslaxaddaa la fiirinayaa inta arrinkaas uu jiro. Laakiin qofka isaga haddii aanu ahayn qof arrinkaa usoo jeeda, saaxiibtinimada xun adilo badan oo kadiyaha timida isaga fogaw, cuntadaadana ha siin qofaan Allah ka cabsan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu weydiinayaa uu faahfaahin uga baahan yahay weysada. Wuxuu yidhi kabaha oo lagu weysaysto ayaa waxaa looga baahanahay faahfaahin yar, sideen u masaxaa kabaha oo dushooda kadibna ugu tukadaa? Faahfaahin baa looga baahan yahay dabcan.
Masalada iyada intaan ka xasuusto waxay u laabanee oo hadalkeedu ka bilowdaa khufeynka, kobahan laga sameeyey haragga masaxooda. Kobaha haragga laga sameeyey in la masaxo, haddii uu qofku kobaha iyagaa uu gashaday isagoo weyse qaba oo daahira, inuu masaxo arrin sugan waayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday sida xadiidkii Safwaan binu Casaal iyo kayri. Waxaa soo hartay masalo kale, iskaashooyinka amaba jawrabeynka carabi waxaa lagu yidhaahdo, iyaga ma la masixi karaa? Taa khilaaf baa ka taagan. Culamada waxay leeyihiin qaarkood waa la masixi karaa, waxayna u daliishadaan saddex daliil. Mid kamida wuxuu yahay xadiid uu nabiga calayhi salaam laga wariyey inuu masaxay jawrabeynka iyo naclaynka, masaxa cala aljawrabayn wanaclayn. Xadiidka culamadu waxay yidhahdaan waa daciif. Waayahay, waxay daliishadaan qiyaas oo in iskaashaha la masaxo waxay uga tusaale qaataan khufeynka, oo khufeynka intii bannaaneed baa la dhaqi, meeshii khufeynku ay saaraayeenna waa la masixi. Iskaashihiina sidii oo kaleba arrinkii keenay khufeynka in la masaxo ee ahay ummadda in loo fududeeyo intay furfuri lahaayeen ayaa kana keenay. Keliya waxay ku kala duwan yihiin waqtigaana waxaa jiray kaas haragga ka samaysan, waqtigaana waxaa jiray midka suufka ka samaysan mathalan. Qiyaaskaas culamada qaarna aqbalin, waxay leeyihiin cibaadku qiyaas ma galaan. Waxaa kaloo sugnaaday saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim qaar ka mid ah jawrabeynka inay masaxeen. Waxaa ka mid ah Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu, Abu Umaama radia allahu tacaala canhu, Sahal binu Sacd radia allahu tacaala canhu iyo saxaabo kale. Waxaana ka wariyey uu ka sheegay alimaamu Abu Daawuud raximah allahu tacaala fii sunanihi. Haddii marka saxaabada iyaga qowlkooda la qaato, iskaashaha waa la masixi karaa. Haddana waxaa yimaada kobihii sidii oo kale, iyagana tusaale qaadadkiibaa imaanaya. Sida awgeed culamada hadda aan xasuusto inay qabaan kobaha in la masixi karo waxa weeyaan, inkastoonan aqoon dheera u silayn culamada ay joogaan sheegi doonaan haddii Allah idmo, waxa weeyaan Sayid Saabiq fii kitaabihi Fiqhu Sunna wuxuu sheegay kobahana in la masixi karo, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Laba su-aalood naga soo gaartay insha Allah balkood mid kale. Su-aasha koowaad, haddii ay dhaafto salaada jamaacada, ma samayn karaa salaad jamaaca kale masaajidka dhexdiisa iyadoo tii hore ay dhaafto?
Masaajid salaad jamaaca ka jirta mid kale ma samayn karaa?
Jamaaca labaad.
Hal masjid.
Alxamdu lilah. Su-aasha waxaan filayaa inay ahayd masjidka jamaaca joogta jamaaco labaad ma samayn karaa si salaadii jamaacada masalan ay dhammaato?
Jamaaco labaad ma tukan karnaa? Soo saas maaha. Jamaaco labaad
Tii markay dhamaato mid kale.
tii markay dhammaato mid kale jamaaca ama xiran karna? Arrinkaas culimmadu waxay ka qabaan laba qowl intaan ka xusuusto. Qowl waxay leeyihiin lama samayn karo jamaaco labaad, waayo masjidku hadduu yahay masjid imaam leh oo jamaaco joogto ah leh, waqti go-an leh, waa in lagu ekaystaa jamaacada imaamkaas la yaqaano oo cayiman oo magacaaban uu tujinayo. Ama masjidku hadduu yahay masjid jidmareen ah, sida masaajidda dariiqyada ku yaal ee jidadka la maro muslimiintu ay maraan ku taalla, aan imaam waqti go-ana lahayn, waxay leeyihiin jamaacaad mutacadida ama kala duwan way ka dhici kartaa. Laakiin masjidka leh imaam go-an iyo waqti go-an jamaaca labaad laguma samayn karo. Athar Cabdullahi bni Mascuud ka soo arooray bayna maaragtay u daliishadaan nabiga calayhi salatu salaam loo tiiriyey. Culimada kale qaarkood waxay qabaan in jamaacada labaad la samayn karo. Adilo nabiga calayhi salatu salaam ka soo aroortay ayayna u daliishadaan, oo nabigu calayhi salatu salaam ay ka mid tahay xadiiskii ninkii masjidka soo galay markii jamaacadu dhammaatay oo uu yihi: man yatasadaqu calaa haada, ninkan yaa ku sadaqadaysanaya, yani yaa la tukanaya oo jamaaco la samaynaya oo ku sadaqadaysanaya. Iyo salaada jamaacadu inay ka fadli badan tahay, sida hadaaye xadiiskii aan maqlaynay, 25 darajo ama 27 darajo inay ka fadli badan tahay salaada qofka keligiis uu tukado. Cumuuman marka la isku soo duuduubo, waxaa xoog badan, wallahu tacaala aclam, waxaa xoog badan in jamaaco labaad ay samayn karaan dadkii yimaada masjidka, dadkii yimaada markii jamaacadu ay dhammaato oo salaadii laga baxay, hadday dad kale kooxi yimaadaan inay jamaaco labaad samayn karaan. Saasaa rajaxan, adilada daahirkeedana ay u xoog badan tahay. Ilaa waxay yidhahdeen culimmadu, haddii aanu ahayn qofka jamaacada labaad samaynaya qof u qasdiya mar walba, sida dadka ahlu bidaca qaarkood oo masalan ama khawaarijta ama takfiirka, oo aan dadka muslimiinta imaamyadooda iyo jamaacaadkooda aan la tukan, oo qasad u yeela iyo ulakac inay mar walba markii salaada laga baxo ay yimaadaan ay jamaaco kale sameeyaan. Hadday saasoo kale tahay lama ogolaa laleeyahay jamaaco labaad inay sameeyaan. Laakiin dad muslimiin oo salaadii ka soo daahay ama soo gaari kari waayey ama salaadii oo dhammaatay yimi oo aanay ka ahayn iyagu maqsuud inay salaada jamaacada la tukan, jamaaco labaad way samayn karaan. Saasaana ajar badan, wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha kale ayaan baabka ka timid oo aan soo gabagabayno insha Allah mawduucan. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: markaan salaada tukanayo waan xusuustaa inta ragcadood ee aan tukaday, laakiin adduunye ayaan ku dhex mashquulsanahay oo aan ku dhex sheekaysanayaa. Salaada waxay ka mid tahay ama ay ka mid noqonaysaa kuwa uu Allah subxaanahu wa tacaala ka sii jeesto? Waxay kaloo raacisay farta oo la nuuxnuuxiyo salaada
Alxamdu lilah. Salaada qofka haddii uu ku waswaaso ama uu ku sahwiyo oo ragcadaha inta uu tukaday oo isla sheekaysanayo inta uu tukanayo, salaadiisa wuxuu ku leeyahay, salaadiisu waa ansaxaysaa haddii uu niyadeedii ku galay, ragcadaheediina ku tukaday, ama jamaacaad la tukanaya ama keligiisa tukanayay. Laakiin salaadiisa wuxuu ka leeyahay sidii xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qof baa tukanaya, salaadiisi wuxuu ka leeyahay rubuc, nus buu ka leeyahay, ama rubuc buu ka leeyahay, cushur buu ka leeyahay, khums buu ka leeyahay. Wa hunaaka man yusalli walaysa lahu min salaatihi shay, salaadii ka baxaya isaga waxba ku lahayn, bimacnaa salaadii oo dhan buu isla sheekaysanaya, uu maqlaa. Marka salaadaada inta qalbigaagu xaadirka yahay oo aad ku tadabburayso, aad ku khushuucayso, baad ku leedahay. Waa qof baa tukanaya oo nus gaaraya, qof baa rubuc gaaraya, qof baa 10% gaaraya, qof baa 5% gaaraya, qof baa intii uu kasoo jeedo ayuu leeyahay ajarkeeda. Laakiin salaadii daahirkeeda waa ansaxaysaa insha Allahu tacaala, wallahu aclam.
Ama farta waxaa soo arooray tashahudka marka uu qofku atixiyaadka akrinayo ee uu gaaro ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, inuu farta sabaabada ah ee farta tashahudka la yidhaahdo uu kor u qaado. Ama maaragta dhaqdhaqaajinteeda ama wareejinteeda, culamada qaarkood waxay leeyihiin adilo saxiix ah oo sariixa oo kusoo aroortay ma jirto, oo adilada kusoo aroortay ama axaadiista la sheegaa laa taslamu min maqaal, yacni kama beri noqonayso waxyaalo dura. Marka sida saxiixa waxa weeye kolle oo sugan in fartaas uu kor qofku u muujiyo, uu taago marka uu tashahudka uu samaynayo. Wallahu tacaala aclam.
Insha Allah Cabdulcaziiz Xasan Urdun, insha Allah Ibraahim Sheekh, waqtigee bay ku eg tahay salaada cishe ugu dambeyn? Waqti ay ku eg tahay? Dad badan baa arrinta ayada ishkaal uu kaga jiraa oo dhaafiya micnaha nisfu leyl.
Aye, Sheekh Cabdiraxmaan baan u gudbinaynaa. Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salaada cishaha waktigeeda culummada laba qaybood ay u qaybsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin culummada wuxuu ka egyahay ilaa habeenka, ilaa nisfu leyl. Qaarna waxay leeyihiin wuxuu ku egyahay ilaa fajarka, salaada subax laga gaaro. Waxaa ka mid ah qolada qabta qowlka dambe Imaam Shaafici raximahullah. Marka laakiin nabiga salaatu wasalaam sida adilada saxiixa ku soo aroortay ma aanu tukan nabiga calayhi salaatu wasalaam cishe habeenka nuskiisa wixii ka dambeeya ma uusan tukan. Marka waxaa wanaagsan qofka inuusan ka dibdhigin cishaha habeenka nuskiis, inuusan ka dibdhigin habeenka nuskiis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa thuluth alleyl waa tukaday, 4 saac wixii ka dambeeyo waa tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka dhigi lahaa waktiga kanaan ka dhigi lahaa haddaanan ka baqayn inaad ku dhibtootaan. Marka laakiin kama aanu dibdhigin nabiga calayhi salaatu wasalaam cishaha habeenka nuskiis. Marka waxaad ku dadaasha had iyo jeer in aadan habeenka nuskiisa cishaha aadan dhaafinin. Saas ayaan insha Allahu tacaala uga baxayna, wallahu aclam.
Waxa uu leeyahay saa'ilkan: sheekhow, xilligii burburkii Soomaaliya ayaan waxaan ka mid noqday dadkii wax boobay. Nasiib wanaag waan ka baxay, waana ka xumaaday kana murugowday wixii aan sameeyey. Sideen isaga bixiyaa wixii calooshayda galay? Laga yaaba waaba tahay inay dad xoolahooda ay ku jireen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan leeyahay walaalkaas Ilaahay toobadiisa ha aqbala subxaanahu wa tacaala, toobakeen taam ahna Ilaahay khaatimadiisa ha ka dhigo, inta yacni xumaha ku jirtana ha ka tooba keento. Marka xoolihii ku tegey oo dadku lahaayeen, xoolaha dadka towbada laguma aqbala haddii qofkii aadan xaqiisii u celinin. Xaqa Ilaahay waa kaa cafina, Ilaahay si kasta ugu gaf waa kaa cafina Allah subxaana wa tacaala. Laakiin dadka xoolihiisa, xaqa dadka caday ha noqda hadduu rabe, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu dadka xaqoodii kala siiyo. Xataa rida geeska jaban midda gees kale hardisay inuu xaqeedii oga qaado. Marka iyagu qiyaama lala sugaa. Marka xalka ugu fiican waxay culummadu yidhaahdeen inaad wixii xaq ahoo ku galay aada qiyaasto, aada noloshaadii gadaal ugu noqoto, xoolihii dadka lahaayeen oo qiimahooda intaad isku duduwdo inaad danta guud ee muslimiinta aad ku bixisid, masaajidda la dhisaayo, waxyaalaha caamka ahoo dadkao dhan ka faa'iidaysan karaan inaad ku bixiso. Saasaad xaqii dadka yacni kaga xalaal noqon kartaa, inaad u sadaqayso markaa iyagii. Haddaadan qof ahaan u garanayn, wixii aad garanayso oo qof leeyahayna u celi oo sii haddaad garanayso.
Wabillahi towfiiq. Maxaa kaloo ka hadlaa?
Insha Allahu tacaala su-aalahan insha labadan qodob oo ku saabsan mushkilad xaasas ah insha Allahu sheekh.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Meeshaan waxaa laba warqadood baa meeshaan ayaa la soo gudbiyey. Labada qofba yani waa laba warqad soo gudbiyey. Waa qof, waa su-aalo qof weydiinayo oo labadaba khuseeyo xagga caa'iladda. Mid waxaa soo qoray nin baa soo qoray, wuxuu leeyahay su-aalihiisa markaan soo khulaaseeyo, hadda aytaan khulaaseynay, wuxuu leeyahay xuquuqda ninka iyo naagta iyo mas-uuliyaddooda maxay tahay? Ninkii naagta xuquuqdooda iyo mas-uuliyaddooda Ilaahay baa kala xadiday subxaana wa tacaala. Ninka waa madaxii reerka waay. Naagtu waxay ku leedahay, waxay ku xaq ugu leedahay ninkeeda inay ateecdo ayuu xaq ugu leeyahay. Wuxuu xaq ugu leeyahay gurigiisa inaysan usoo idmin qof aanu raalli ka ahayn ama gogoshiisa aanay ku seexinin. Wuxuu xaq ugu leeyahay inay ilmihiisa xifdiso, inay maalkiisa xifdiso, inay gurigiisa xifdiso. Xaqaas waa xaq uu ku leeyahay ninka haweenka ku leeyahay. Ilaahayna waa weydiinaya subxaana wa tacaala maalinta qiyaama. Ilaahay baa ka xisaabinaya arrinkaa. Naagtu waxay ninka ku leedahay inuu masruuf iyo marasho siiyo, guri inuu siiyo, in uu ka ilaaliyo wax alaala wixii xun oo idil ka ilaaliyo, in uu hadduu wax cuno iyadana wax siiyo, hadduu dhar xirtay oo dhar siiyo ayaa xaq ugu leedahay oo waajib ah. Waxay ku leedahay, waxay xaq ugu leedahay meherkeedii inuu siiyo haddii meherkii oo xaqeedii ka mid tahay. Mas-uuliyaddaasaa Ilaahay u kala xadiday subxaana wa tacaala, waana caddahay. Qof walbana waxaa laga rabaa mas-uuliyaddiisii inuu ka soo baxo, xaqii uu lahayna, xaqii lagu lahaana iska oofiyo. Waa mawduuc aada u ballaan, marka lasoo khulaasay intaasaan kusoo koobaynaa. Ninka wuxuu su-aasha u leeyahay, ninka oo maqan in nin ajnebi ah guriga seexdo amase soo galo, qaraabo xiriirin ma tahay? Waa su-aal. Naagtii haddii ninkeedii ka maqan yahay, nin kale oo isku reer ay yihiin oo ajnebi ka ah iyada guursan kara, in la seexiyo gurigii ninkii oo maqan oo gurigii ka maqan, qaraabo xiriirin ma noqonaysa idan la-aantiisa isagoon ogolayn? Masaladaas qaraabo xiriirin ma noqonayso. Waa soo sheegnay, waxaan idhi qofka ninka naagtiisa ninkeedoon ogeyn qof ajnebi ah, nin ajnebi ah, xataa walaalkiis ha noqdo, gurigii ma seexin karto. Waa waxaan bannaanayn sharcan. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi isalaatu wasalaam, afa ra'ayta alxamwa la yidhi, ninkii dumaashiga ahaa ka warranba, dumaashigii gurigii ma seexin karaa oo ninkayga la dhashay? Markaasuu nabiga alxamwu lmowt, dumaashiga waa geeri, isaga naftiisaa dhimashaa. Markaa naagtii nin ajnabi ah inay seexiso gurigii, ilma adeer iyo qaraabo iyo waxay doonaan ha noqdaan, ninkii oon u idmin ma bannaana sharcan. Bal inay la keli noqoto oo nin ajnabi ah guri la joogo ma bannaana. Qoysas badanna saasay ku dumaan. Masale xaala ma aha. Hadduu ninkaas yahay nin ajnebi ka ah, xataa nin kale hadduu yahay oon ajnebi ka ahayn, waa inuu asaga idmaa. Nin baa gurigiisi iska seexanayaa, wuxuu yidhi nin xaaskayga waxaan ku kala tagnay, nin baa igu yidhi gurigii markaan imaadaba waa la jiifaa, 4, 5, 6 ninaa jiifta gurigii. Maxay yihiin nimankan? Waa ilma adeerada iyo qaraabadayga, gogashaydiyaa lagu seexanaa, sariirtaydiyaa lagu seexanaa, xataa aniga marka qaarkood bannaanka inaa soo seexday noqonaysaa. Waa haddee maxay mas-uuliyaddiisii ninkan iyo dhaqamada aan islaamka ahayn oo Soomaalida oo islaamka aan ku dhisnayn ayaa wax badan waxay duminayeen guryo badan oo dhisanay duminayaan, ilmo badanna dayacay ku ridaan. Marka Masaladaas ma bannaano sharcan, masale la ogol yahay ma aha. Gurigaas ninkaas wuxuusan ogolayn oo uusan idmin waa ka xaaraan haweenta inay soo geliso. Su-aasha kale waxau leeyahay, ma martisoori kartaa dad ajnebi ah, nin ama nin aan maxram ahayn ma martisoori kartaa isagoo ninkii uu maqan yahay? Waxaan idhi waa ka soo jawaabnay taasna. Waxaan idhi waa in ninka u idmaa wax alaala waxay haweenta gurigiisii ka samaynayso. Masaladaa markaa waa su-aalaha xagga ka yimid. Waxaa ka yimid xagga dhinac kale, waxay su-aalaha gabdhaha soo weydiinayaan iyagana, yacni haddii ninkaygu yidhaahdo waa sinaysataa, maxay diinta ka qabtaa? Zaaniyad hadduu yidhaahdo, zaaniyad waa zina hadduu ku tuuro haweentiisii, waa dembi aada u weyn waayo, dhib badanna way keentaa, guryaha waa dumisaa lafteeda. Zaaniyad inaad ku tiraa haweenkaadii, xad baa Ilaahay ka soo dejiyey, waa ciqaab aada u weyn, waa dembi aada u weyn, qadafaa la yidhaahdaa. Waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda, ilah yidhi subxana wa tacaala. Kuwa qadfaaya qofka dhowrsan ee markhaati aanan keenaynin, 80 jeedal ha lagu dhufto, alla yidhi subxaana wa tacaala. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, markhaatina ha ka aqbalina. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasna waa faasiqiin oo alla yidhi subxana wa tacaala. Marka waa qadaf, gaf waaye. Marka lama ogola in uu qofkii yidhaahdo haweentii zaaniyadaa tahay. Sharciga waxaa la leeyahay hadduu haweentii saas ku yidhaahdo, waa inay licaantama, licaana la leeyahay. Markaa licaantama, licaan waxa la yidhaha Ilaahay subxana wa tacaala ku soo dejiyey. Haddii ajnabi keliyo nin naagtiisa aysan ahayn oo laba qof oo ajnabi ah kala yihiin, uu ku yidhaahdo zaaniyadaa tahay, uu ku yidhaahdo, ama nin kale aad ku tiraa zaaniyaa tahay, waxaa lagu leeyahay afar markhaati oo arkaysa iyagoo zinaysanaya keen, haddii kale wa ila jildu fii dahrak. Haddii shareecada islaahay la xukumaayo, shareecada Ilaahay mucadal hadday tahay, markaas dembigeedin waa kugu raran yahay. Marka masaladaa lama ogola qofka inuu ku yidhaahdo haweentiisii zaaniyadaa tahay ama maaragtay erayo ka xuno hadda afka aan la soo marin karin. Haddii qofka, waxay tidhi gabadhan islaamka ah, islaamka jebiyo shanta tiir sida soonka oo kale, maxay diinta ka qabtaa? Ya tiir ka mida tiirarka islaamka hadduu jebiyo sida soonka oo kale, marka haddii saasay tahay, salaadda waana loo sheegay, qofka hadduu salaada ka tago diinta waa ka baxaya, diinta waa ka baxaya qofka. Muxaadaradii ayay ku jirtay Sheekh Khaliif. Tiirka hadduu jebiyo, soonka haddii la yidhaahdo, soonka hadduu jebiyo, soonkii waxaa la rabaa inuu qofkii la yidhaahdo soon oo la wacdiyo oo maaragtay Ilaahay la xusuusiyo subxaana wa tacaala. Laakiin haweentii daacadeedii waa inay adeecdaa ilaa laga sabraayo ninkan. Iyada iskuma xirna adeecidda adeecaysa ninkeeda iyo yacni gafafka ka dhacaya isaga mararka qaarkood. Hadduunan gafkii ahayn mid diintii ka saaraya ninkii, oo markaa xariggii guurka waa go'aya, waa dhammaana xariggii guurka. Markaas soonka hadduu jebiyo, waa in soonka la amraa oo qofkii maaragtay haweentii la waaniyaa ninkii oo la wacdiyaa oo loo caqli celiyaa. Laakiin waa inaan la burburin gurigii dhammaa, waa inaan la burburin oon loo burburinin ninkii soonka. Waa in la wacdiyaa oo soonkii ka tegay darteed waa inaan gurigii dhib kasii badan aan la keenin. Haddii qofka hadduu ciyaaro khamaarka, maxay diinta ka qabtaa? Rag badanaa khamaar ciyaaro, guryo badanaa saas ku dumay. Ragaa kasiinooyinka laga saari karaynin, kasiinooyinka khamaarka bay ku dhex jiraan, masruufkii xaggay ku shubeen, wuxuu lacag soo shaqaystay meeshuu ku shubay, 24 saac kasiinadii uu dhex taagan yahay. Khamaarkana waa cudur xun, waa khamrigii khamaarka waa isla socdaan. Ilaahay waa xarimay, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuha, alla yidhi subxaana wa tacaala. Anigu naag baa ii keentay ninkeedii oo dhegta haysoo wado, lix carruuraan u hayaahay tiri Sheekh Cabdiraxmaan, mana arka ninkaan 24 saac kasiinuu ku jiraa, khamaaruu ku maqay, meeluu ku hoydo Iyo meeluu seexdo ma aqaanay tir. Marka muxuu nin igu yahay? Ha layga furo. Marka dhib badanaa ka taagan iyadana. Khamaarka waa dembi aada u weyn oo kabiiro weyn ah, marka iyadana waa xaaraan waaye. Raggana Ilahay ha ka baqa subxaana wa tacaala. Waxaa mashaakilaadka qoyska waxaa la rabaa qeyb badan ninka iyo naagta inay xalliyaan. Ilahay ha laga baqo subxaana wa tacaala, ilmahana ha laga baqo oo ha loo turo ilmaha meesha yaal, ha laysu sabro, ha laysu dulqaato. Yacni naagtuna waa dayacmaysaa, ninku waa dayacmaa, carruurtuna waa dayacmaya. Marka ha laysu sabro oo ha la xalliyo mashaakilaadka hoose oo caa'ilada ka dhexeeyo. Wixii idinka soo bato oo la xallin kari waayo, markaa dadka culummada ula soo noqda. Mashaakilaad fara badanaan xallinaa oo waxyaalaha a'imada ay qabtaan waxaa ka mid ah family problemka xallintiisa. Marka xallinta family problemka dadka culummada oo naasixiinta ula noqda, dad gurigii sii kharibaya ha ula noqonina. Waxyaalaha guriga duminaana qof walba ha ilaaliyo oo khaladkiisa ha garto. Intaasaan insha Allahu leeyahay, waa nasiixa caam ah. Wabillahi towfiiq, jazakum Allah khayr.
Jazahu llahu khayr sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan. Su-aasha kale waxau leeyahay saa'ilka: sheekhow, gabadha aan dhalay haddii aan ku meheriyonin iyadoonan la tashanin amabase aysan joogin goobta ayada ah, meherkaasi muxuu noqonayaa xaalkiisu? Jazaaka Allah khayr.
Bismi illaah. Gabadhaas hadday yar tahay oo sagiira tahay, waa soconayaa nikaaxaas. Maadaama ay sagiira tahay, nikaaxaas waa asaxayaa, guurka waa soconaya. Laakiin hadday weynaato, qaan gaarto oo ay diiddo, xaq waxay u leedahay markaa in nikaaxaas la fasaqo, uusan waxba ka jirin haddii ayada raalli ahaanshadeeda ee la waayo. Maxaa yeelay khasab looguma guurin karo qofka haweenta, waa in laga amar qaato, waayo waa inay maaragtay albikru ya tusta'dan wathayibu tusta'mar. Yacni haweenta gabadha bikrada waa laga idan qaadanaya. Waxaa la leeyahay ninkaasaa raba inaan kuu guuriyo, ma rabtaa aabba, ma rabtaa ama adeer, ma rabtaa ama walaashay, ma rabtaa inaan ninkaas kuu guuriyo? Marka hadday gabadha bikrada ah idankeeda waa inay aamusta. Waa hadday xishooto, shib tiraahdo, marka idnigeeda waa aamuskeedu yidhi nabiga calayhi isalaatu wasalaam, wa idnuhaa sumaatuhaa, aamuskeeda idankeedii ah. Kuwa hadda maba aamusayaan, waxaa mayna iyagaaba ninka ku keenay iyagoo wato aamus. Kuwii hore waan malaynaya. Marka hadday garoob tahayna waxaa laga rabaa inay tidhaaho, si cad u sheegto, tidhaahdo hala ii guuriyo, aamus laga yeeli maa iyada. Marka idan la'aan ma yani guurka ma soconayo hadday gabadha diiddo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheekhuna, dad culummo ah baa dadka u fatwooda in la qaadan karo nooc kasta oo ribo ah, maadaama wax kasta oo aad iibsanayso ay ribo saaran tahay. Wuxuu leeyahay ma jiro farqi u dhexeeyo tan iibka iyo tan aad qaadanayso. Jazaakum allahu khayra.
Alxamdu lilah. Su-aasha waxa weeye, wuxuu yidhi dad baa u iftoonaya dadka inay ribada qaadan karaan, ribaduna lacagta dulsaarka ah ama mucaamalooyinkeeda ka dhasha. Jawaabtu waxa weeye, xukunka fatwada yaa bixiya? Horta fatwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xukunka sharciga ah waxaa bixiya Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantimeeyena cid xalaalayn kartaa ma jirto, wixii Alle xalaaleeyena cid xaaraantimeyn kartaa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib.
Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Ribada arrinkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad ayuu adkeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu ma baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Wa axala allahu albayca waxarama alriba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ribada meel aad iyo aad u fog buu geeyey, ilaa uu dagaal Alle subxaanahu wa tacaala uu ku qaaday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu lacnaday, lacana allahu aakila alriba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh, intaba wuu lacnaday oo wuxuu yidhi hum fi lithmi sawa, waa isku mid, isku jin weeye dembigoodu. Saas darteed waxaan leenahay hebel baa xalaaleeyey iyo sheekh hebel baa yidhi, qofna kama saarayso wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantimeeyey, rasuulkiisu calayhi salatu wasalaam uu caddeeyey, waa in bannaanka laga maraa. Wallahu tacaala aclam.
Saa'ilka waxa uu leeyahay su-aasha carabigu kusoo qoray: bismi illahi araxmaan iraxiim, asheekh Maxamed Idriis qaala almawduuc albeyc. Fadiilatu sheekh, bacd taxiyati, hal yajuusu albeyc aطacaam fi lmasaajid liajli maslaxati almasaajid? Wajazakum allahu khayra, shukra. Macnaha wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay masaajidka in wax lagu iibiyo si maslaxadda masaajidka macnaha awgiis?
Alxamdu lilah. Su-aashu waxa weeye, masaajid wax ma lagu iibin karaa maslaxadda masjidka daraaddeed, yacni masjidkoo loo iibinayo? Jawaabtu waxa weeye, masjidka waxba laguma iibin karo, waxna laguma gadan karo, waxna laguma iibin karo, laguma gadi karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa wuu nahiyey, axaadiis sariixa ayaana ka taalla in masaajidda waxna laga gadan karin, waxna lagu gadi karin, waxna waxyaalo beycana xataa laga dhex sheegsheegi karin, inaan waxba lagu baafin karin oo lagu yaboohi karin, oo qofkii xataa alaab ka dhuntay ayaa loo diiday inuu meesha ka naadiyo. Oo wuxuu yidhi qofkaad aragtaan nebigu calayhi salatu salaam oo alaab masjid ka naadinaya, war waxa ayaa arkay, laa radda allahu calayka ka dhaha, habaara, oo intaad ku kacdaan waxaad tirahdaan Ilaahay kuma soo celiyo. Qofkii yidhaahda war yaa arkay waxaas, Ilaahay kuma soo celiyo hala yidhaahdo yidhi nebigu calayhi salatu salaam. Qofkii beec iyo shiraa, yacni tijaaro ku keenana, laa arbaxa allahu tijaarataka ku dhaha buu yidhi nebigu alay slam. Tijaaradaada Ilaahay subxaana wa tacaala kuma ribxiyo oo ribix kaama siiyo. Marka ama masjidka ha ahaato daraaddiis ama cid kaleeto ka baxsan ha ahaato, waa isku mid weeye, arrinkaasu lama ogola. Wallahu tacaala aclam. Naam. Waxaa laga yaabaa su-aasha inay meeshan cafeteriadaas shubhadu ay ku timi ama shubhada su-aashu ay ka socoto. Waxa weeye, shaygu haddii uu ka baxsan yahay cafeteriyadu musallaha masjidka, hadday ka baxsan tahay, bimacnaa meeshii lagu tukanayay hadday ka baxsan tahay, oo masalan ama meel ka go-an meeshii lagu tukanayay oo mabnaha laakiin ku qabsan, oo ama banaanka albaab usii jeedaa ama basement hoose oo albaab kale leh, hadday saas oo kale tahay wax dhiba ma leh. Laakiin masjidka musallaha ee lagu tukanayo dhexdiisa way meesha la diidayaa.
Tan musallihi bay ku taallaa.
Masjidka musallaha dhexdiisa way meesha waxay ku taallaa. Marka laga yaabe walaalaha shubho iyo waxyaala inay maaragtay ugu timi, wallahu aclam, meesha oon weli la diyaarin ama weli aan si masjid oo rasmiya loo iftitaaxin u haysteen, waa dhici kartaa shubhadaas inay kasoo gashay. Kolley tacamud ma ahaan filaya, in sha allahu tacaala, laakiin waa in laga ilaaliyo hadda kadib masaajidda wax ku iibinteeda dhexdeeda, khaasatan meesha musallaha ah. Ama wixii mabnaha ama banaanka usii jeeda ama albaab kale leh ama basementi ah oo makhaayad haddii lagu sameeyo basementigii oo albaab kale ay leedahay laga soo galo, insha allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan wax dhiba lahayn. Wallahu aclam.
Ka ijaarkii ka kale ma kala duwan?
Ma kala duwana, wax isku mid wey.
Insha allahu tacaala.
Ilaa saddex su-aal baan insha Allah taala kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan la akrin doonaa insha Allahu tacaala hadafkii shirka iyo insha Allahu tacaala maaragtay waxyaabihii dhacay. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheekhow, dahabka la isticmaalay in kastaba ha la ekaadee, sakadu ma ku waajibtaa?
Alxamdu lilah. Su-aashu waxay leedahay dahabka la isticmaalay, yacni waxaan filayaa in loola jeedo kan haweenku ay isticmaalaan oo ziinada iyo qurxinta ay u isticmaalaan. Dahabka la isticmaalay zako ma ku waajibaysaa? Jawaabtu waxa weeye, dahabka haddii uu nisaabkii gaaro, yacni intii laga rabay zakada hadduu gaaro, xawlkuna uu ka soo wareego, yacni sanad uu ka soo wareegto intii qofka uu gacantiisa iyo milkigiisa uu ku jiray, zake ayaa ku waajibaysaa. Ama ha la isticmaalo ama yaan la isticmaale, mid cusub ha ahaado, mid duuga ha ahaado, mar hadduu dahab yahay ama fido yahay ee waqtigii nisaabkiisiina uu gaaray, yacni xadkii la rabay, dahabka 85 garaam, culimmada qaarkood 83 garaam bay yidhaahdeen, qaarkood 75 garaam bay yidhaahdeen, laakiin waxaa loo badan yahay 85 garaam wixii gaara inuu yahay nisaabka dahabka, 85 garaam. Marka haddii uu intaa gaaro iyo wixii ka badanba, ama ha ahaado mid duuga ama ha ahaado mid cusub, saka ayaa ku waajibaysa. Ama dumarku dahabkay gashadaan, culimmadu laba qowl bay ka leeyihiin. Qowl waxa weeye inaan zako ku waajibin wixii ziinada ay u qaadanayaan, qowlna waxa weeye in zako ku waajibayso. Sidaas ayaana arjax ah, wallahu tacaala aclam. In zako ku waajibayso ayaa rajaxan, wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: waxaan qabaa asmo, waxaan qabaa neef ama asmadaas, macnaha waa neeftooda luqadda kule. Waxaan isticmaalaa daawo eer ah oo afka lagu buufiyo. Marka daawadaasi ma jebinaysaa soonka? Waxaanan ku qasbanahay inaan maalin walba dhowr jeer afka isaga buufiyo. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadaas haddii la buufiyo ma laha jirmi, waa hawo waaye, sida hadda ay sheegeen dadka isticmaalo. Marka maadaama hawo ay tahay, soonka ma jebinayso, soonka ma jebinayso oo aysan ahayn wixii wax jirmi ah oo yacni ama liquid ah ama maaragtay shay adag ah, marka ma jebinayso soonka, saasay culummada fatwoodeen. Wa jazakum Allah khayr.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheekhow, waxaan ku weydiinayaa mixraabka loo sameynaya imaamada maqaab loo sameeyo oo diinta ay sheegtaa jiro mise ma bannaan yahay meesha imaamka uu gelayo?
Calaamooyinka masjidkana noogu dar sheekh, sufuufta calaamooyinka lagu hagaajiyo.
Alxamdu lilah. Su-aashu wuxuu leeyahay mixraabka masjidka lagu sameeyo meesha imaamku uu galo, ma waxaa jira asal ah ama nusuus ah ku soo arooray? Jawaabtu waxa weeye, mixraabka hadda la yaqaano ee imaamka uu galo ee masjidka meel gudaha ah oo la galo ah, mixraabka noocaasi ma jirin cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisu ma lahayn mixraabka noocan hadda ah ee mujawafka ah, yacni ama xordan ee gudaha loo galo ma lahayn, ee masjidku wuu sinaa. Waxay leeyihiin culimadu raximahum allahu tacaala, wuxuu soo bilowday waqtigii sigaaru saxaaba, yacni ama saxaabadii yaryarayd, saxaabadii waaweyneyd maaha, markay dhammaadeen saxaabadii yaryaraa cahdigoodii Yacni kuwii ilmaha yaryar ahaa marka nebigu alayh slat slam uu jiray cahdigoodii buu soo bilowday ayay leeyihiin culimada qaarkood taariikhda qora. Intii ka dambaysana caalam alislaami waa laga isticmaalayay. Waxaa badanaabana loo sameynayey ama qasadka waxay ahayd in jihada dadkii maadaama ay bateen meelo fog fog iyo qaarado kala duwan ee islaamkii uu gaaray, dhul gaalo iyo muslimba ay ku nool yihiin uu tegey, in lagu garto masjidkii qibladiisii meesha ay jirto iyo maaragtay astaan uu u noqdo iyo manaaradan dheer oo iyadana la sameeyo ma jirin ahdiga nebiga calayh isalaatu wassalaam. Marka arrimaha maslaxa ayaa keentay bay leeyihiin culimada qaarkood, oo wax dhib ah oo hadda maaragtay bidca ah ma soo gelayo bay leeyihiin culimada qaarkood. Laakiin waa inaan aada loogu maaragtay loo ziinaynin oo aada loo weweyneynin oo aada loo qurqurxinin oo aada loogu maaragtay loogu talax tegin ayaa loo baahan yahay. Saas ayaad moodaa qowlka ugu awsadsan inuu yahay. Kadalika calaamooyinka ama safka loo sameeyo ama hadda laguwa sameeyo gogosha la dhigo masaajidda oo kuba samaysan, iyaduna waa wax loo sameeyey safka in lagu toosiyo, oo nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi safafka ha la toosiyo, fa ina taswiyata asufuufi min tamaami asalaa aw min iqaamati asalaa. Salaada toosinteedii bay ka mid tahay safka in la toosiyo. Marka wixii safka toosintiisa wasiiladaas lagu gaarayo, wasaa-ishan kaleeto oo sida makarafoonada iyo waxyaalaha aynu isticmaalayno masjidka codkii dadka lagu gaarsiinayo oo kale maqsuudkeedii bay la mid tahay bay yidhaahdeen culimadu. Marka saas darteed iyadana laguma tilmaami karo bidca, laguma tilmaami karo haddii maslaxa sidaa safka in loogu toosinayo loogu arko. Wallahu tacaala aclam.
Jazakum allahu khayr. Su-aashaan kusoo xirina insha allahu tacaala wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekhow, meytida qur-aanka loo akriyo ma gaarayaa? Dadka dhintay qur-aanka loo akriyo miyuu gaarayaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sunnada iyo bidcada laga hadlay wax badan oo halis ah. Sunnada nabiga caleyh isalaatu wasalaam waa wixii nabiga uu noo jiday diintii kaamilka ahayd waaye. Bidcadana waa wax la dhinac jeexday oo qof asaga diin ka dhigtay oo asaga quruxsaday waaye. Marka waxyaalaha dadka qur-aanka ma soo arooray nas qur-aan haddii loo akhriyo waalidka anfacayo? Run ahaantii dad qur-aanka qofka waalidka uu dhalay hadduu akhriyo ama camal kasta oo saalixa oo qofka sameeyo, waalidkiis waxbaa ka gaarayo, ajarkeediyaa loo qoraya. Taa waa haabit, waa sugan tahay. Laakiin dad inaan isugu yeero oo qur-aan u akhriyaan aabbahay dhintay inay u akhriyaan, qur-aankaas ma gaaraa mase ma gaarayo? Qur-aankaas ma gaarayo, ma gaarayo qofkaas. Maxaa yeelay sacyigiisi ma wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, alla ley subxana wa tacaala. Qofka ma laha ilaa wixii uu isaga camal falay ma ahay. Marka qur-aankan ay akhriyeen dadkan ajarkooda iyagaa helayo, iyagaa iska leh, laakiin ma gaarayo waalidkii. Waxaa gaarayo ducada muslimiinta ay u duceeyaan. Annaga hadda muslimiinta haddaan u duceyn intii dhimatay iyo inta nool, ducadaas waa gaaraysaa. Laakiin qur-aanka waa cibaada, waa shay qofka akhrisanayo, markaa ma gaarayo qur-aanka waalidka. Waxyaalo badan oo loo samayn karo diinta ku sugnaaday oo waxtar u lahaa ayaa fara badanaa jira. Dadkii ma samaynayaan wixii waalidka wax u tari lahaa iyo meytadii wax u tari lahaa, laakiin waxay samaynayaan wax aan luuqluuq ahoo aanan diintii ku sugnayn ama laisku khilaafsan yahay. Marka waalidka waxaa ka mid a ducada, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, ilaah u naxariista waalidiintay se ii barbaariya anigoo yar. Waxaa ka mid a inaad sadaqa jaariya u samayso, masaajid u dhis, ceel u qod, maaragtay madaraso u samee, waalidkaa ka waqaf, dhis guryo la seexdo waqaf oo dadka masaakiintu degaan intaa dhista, waalidkaa ka waqaf. Waxaasoo dhan waa ajir badana oga soconaya waalidkii. Amaa waxyaalaha qur-aan khaasatan in dad ay u akhriyaan oo marka ajarkii Ay ha loo hadiyey waalidkii la yidhaahdo gaari maya kaas. Wallahu aclam. Jazaak Allah khayr.
Alxamdu lilah. Sidaasuu sheekhu sheegay. Waxaan ku idaafeynayaa keliya oo raacinayaa, waxaa dadku hadda caadaysteen qofkii hadduu dhinto in tacsi gurigiisa loogu dhigayo, qur'aan lagu akhrinayo, sida hadda laga jawaabay. Qur-aanka waa la sheegay. Waxaan kusii darayaa tacsida xukunkeeda. Qofkii hadduu dhinto maxay tahay xukunkeedu? Waxa weeye tacsida qofku ka dhintay waad u tacsiyeynaysaa, ama teleefon kula hadashaya, ama u tagtaya u sheegtaya, ama shaqadiisa ugu tagtaya, ama jidka ku aragtaya, ama meeshii duugta ahayd ku aragtaya ayaad ugu tacsiyeynaysaa. Ilaahay ajar ha kaa siiyo, sabir iyo imaan Allah kaa siiyo. Ina lilahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Ilaahay wuxuu keenana isagaa leh, wuxuu kaa qaadayna isagaa leh, wax walbana qadar Ilaahay bay ku socdaan. Fasbir waxtasib, sabir oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar kaga sug, saasaad ku oranaysa. Ayib, ma loo fadhiisanaa marka? Gogol ma loo dhigaa? Maya. Tacsi wax la yidhaahdo oo loo fadhiisanaya haba yaraatee ma jirto. Gogol loo fidinayaa ma jirto. Cunto laysugu imanayo oo loo fidinayo dadkii duugta ama tacsibaa jirta ee qadada laysugu imanaya ma jirto. Dayib, waxyaalaha hadda dhaca masalan waxaa ka mid ah dadku taxayul bay ku samaynaya, yani ixtiyaal, waxyaa xiyal. Yani waxa lagu leeyahy, maya sheekhow, anagu ma samaynayno tacsiya, waxa weeye dadku meelo fog fog baa qaarkood ka yimi oo qadaa loo samaynaya dadkii meelaha ka yimi iyo waxaasaa la samaynaya. Wax cunto ah iyo wax isu taga oo ijtimaaca oo loo samayn karo qofkii haddii uu dhinto ma jirto tacsidaas. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim waxay leeyihiin in laysugu tago tacsi oo loo fadhiisto waxaan u arki jirnay arrinkaas arrin bidca ah oo ka baxsan shareecada cahdiga nebiga alayh salaam iyo cahdigii saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Ma jirto tacsi loo fadhiisanayo. Dadku waa ninkii waa la duugay, qof walba shaqadiisu aadaya, dantiisu aadaya. 3 beri oo shaqo laga fadhiisanayo iyo maalmo gogol la fidinayo iyo meel inta loo maaragtay caama loo weegaaro oo halkaas dadku ay ugu imanayaan, waxaasoo dhan waa bidac weeye gadaal ka timi oo aan asal shareecada ku lahayn. Maxaa yeelay saxaabada ridwaan ullahi calayhim waxay leeyihiin kunaa naraa aljuluusa liltacsiyati min anniyaaxa. Niyaaxaan u arki jirnay. Niyaaxana waad og tihiin inay kabaa'ir dunuub ay tahay, yacni baroorta inay kabaa'ir dunuub tahay. Marka fadhiga tacsi loo fadhiisto baroor oo kale inay ka dhigan tahan u arki jirnay bay yidhahdeen saxaabadu ridwaan ullahi tacaala calayhim. Marka dadka muslimiinta ha ogaadaan in khayrku had iyo jeer uu ku jiro luzuumu sunna, sunnada nebiga alay slam laasima baa khayrka o dhami ku jiraa. Ayay waxay isjeclaysiiyaan iyo wax naftoodu jeclaato ama waxay dad kale ka arkeen keliya ayaan shareecada lagu qiyaasin. Wallahu tacaala aclam.
Haddii aan usoo noqdo insha Allahu tacaala mawduuca halkan aan usoo fadhiistay, kaasoo insha Allah aan ku gabagabeynayno kulankan, waxa weeye maaragtay shir weynihii labaad ee golaha masaajidda Soomaalida North America, Columbus, Ohio, ee dhacay 30-kii bishii Agost iyo 31-keedii iyo maanta oo ah Sebtember 1. Walaalayaal, kulankan waxaa ka dhacay 10 muxaadaro oo ay soo jeediyeen culimo ka soo qayb gashay shirka, iyadoo laga tixraacayo muxaadarooyinkii iyo kulamadii kala duwanaa ee saddexda maalmood ka socday masjidka Ibnu Taymiya ee magaaladan Columbus, Ohio. Waxaa lagu soo koobi karaa qodobadan soo socda. 1, in dadka ku nool galbeedka ay ilaashadaan diintooda iyo dhaqankooda islaamiga ah, kana digtoonaadaan waxyaabaha halista u ah arrinkaas, gaar ahaan ubadka iyo haweenka Iyo da'yarta teenagerka. 2, dadweynaha Soomaaliyeed inay naftooda ka badbaadiyaan cudurka qabyaalada ee khatarta ku ah bulshada Soomaaliyeed. 3, in lagu baraarujiyo fadliga uu leeyahay barashada cilmiga sharciga ah, gaar ahaan qofku intuu dhalinta yar yahay. 4, dhibaatooyin waaweyn ayaa haysata qoysaska Soomaaliyeed oo burbur badani ka dhacay intii ummaddu soo barakacday, in labada isqaba guriga burburka ka ilaaliyaan, mid walbana Ilaahay ka cabsado, waxa uu leeyahay iyo waxa lagu leeyahayna u garto. 5, nolosha adduunka inaan lagu kadsoomin, lana xusuusto dhimashada, aakhirana indhaha lagu hayo, arrinkaasna qofka sacaadadiisu inay ku jirto. 6, salaaddu waa tiirka Islaamka, waa xiriirka qofka iyo Rabbi weyne ka dhaxeeya. Qofkii ka tagaana waa qof diintiisii dumiyey, Rabbina xiriirkiisii ula lahaa gooyey. 7, dadka muslimiinta ah waxaa waajib ku ah inay qabsadaan sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kana digtoonaadaan bidcada oo ah shay kasta oo lagu cibaadaysto oo aan diinta asal ku lahayn. 8, tarbiyada carruurta iyo da'yarta waajib culus ayaa ka saaran waalidiinta iyo bulshadaba. Shirweynuhu wuxuu aad iyo aad ugu xeel dheeraaday in ilmaha lagula dadaalo tarbiyada islaamiga ah. 9, tawxiidka waa asalka Islaamka iyo asaaskiisa. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay qof walba oo muslim ah inuu tawxiidka adkeeyo. 10, qofka muslimka ah waxaa loo dardaarmayaa, dadka muslimiinta ah waxaa loo dardaarmayaa inay khilaafka iska ilaaliyaan. 11, shirweynaha wuxuu baaq u diray shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee Nairobi inuu ku booriyo in shareecada Islaamka in loo noqdo, dastuur ku salaysanna ummadda looga dhigo, dastuur ku salaysan shareecada Islaamka loo dhigo ummadda, in shareecada Islaamka looga dhigo dastuur islaami ah. Wuxuuna ka digay jid kasta oo Qur-aanka iyo sunnada ka fog inaan wanaag lagu gaarin. 12, arrimahaas iyo kuwa kale oo badan ayaa shirweynuhu ku falanqeeyey.